Bismillaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada, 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 soo dhawaada. War haraad baaban isku dilna, war ma haystaan be, maxba maba cabnabe, yaa naga xaraatibeyna laftiyo ku dhacabno. Soo dhawaada, soo dhawaada, share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Waa Xamdi Kalgacal oo ka hadasha waxyaabaha runta ah. Baalaha layska rifeeya caawa, baalaha layska rifeeya. Wiil gabooye ka shidantay caawa, wiil gabooye, wiil gabooye caawa baalaha laga rifeeya, gabadh Soomaaliyeed xumeeyey. Please and please, share garee, share garee, dadku ha soo bataan. Markaasaan ka hadlaya caawa, baalaha layska rifeeya, runtaa laysku sheegaya. Waynikaas hodhodho hodhodho waa laysi soo galay. Share ha la siiyo, waa Xamdi Kalgacal, waa Xamdi Kalgacal. Share ha la siiyo, shareta, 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 shareta. Aniga kamaradu way nagu soo dhowdahay bamila ya. Shareta, shareta, shareta. Warbaa yimid dadow wageray, waa la yab warbaa. Calaykum asalaam Xaaji Axmed, soo dhawow boowey, haddaan ku arka, soo dhawow. Maxamed sidoo kale, Maxamed kale sidoo kale. Waxaan Kalgacal ka hadasha waxyaabaha xaqiiqda ah, wixii run ah soo gudbisaa. Waxa ka hadashaa waxyaabahan waad aragteen. Hees baan inoo daaraya. Heestaas waxay ku socotaa lamaanaha isqaba oo weliba kala fog, weliba oo haddana weliba waxaan kuri isku baahan, haddana waxaan kuri isdiidaya. Marka waxaan leeyahay heesta ila dhegaysta, inaad share garaysaana waan doonayaa, saad igala qayb qaadataan dhibaatada gabadha walaasheen ku dhacday iyo xanuunka ku dhacay, san iniigu soo gudbiya anigana insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba, soo dhawaada. Kaliya la waxaan Kalgacal, heestina dhegaysi weynaasina.
Warbaa yimidadu wegarey waa la yaab, warbaa yimidadu wegarey waa la yaab, ruuxan wacaadkii kalgacal la wadayba waadeeca la yimi. Warbaa yimidadu wegarey waa la yaab, warbaa yimidadu wegarey waa la yaab, ruuxan wacaadkii kalgacal la wadayba waadeeca la yimi. Hadda wiilyaho wanaagad rabin, misna waa aliyo wareer la timi. Hadda wiilyaho wanaagad rabin, misna waa aliyo wareer la timi. Waddada waata kuu furane, warsaniyo warkhayr la soo bari. Waddada waata kuu furane, warsaniyo warkhayr la soo bari. Hadda wiilyaho wanaagad rabin, misna waa aliyo wareer la timi. Hadda wiilyaho wanaagad rabin, misna waa aliyo wareer la timi. Waddada waata kuu furane, warsaniyo warkhayr la soo bari. Waddada waata kuu furane, warsaniyo warkhayr la soo bari. Inaad weji lahayn waya aragnaad ahayn, inaad weji lahayn waya aragnaad ahayn, ruuxaad weeraaraysa garo waa anigii wax garad ka dhigay. Inaad weji lahayn waya aragnaad ahayn, inaad weji lahayn waya aragnaad ahayn, ruuxaad weeraaraysa garo waa anigii wax garad ka dhigay. Hadda wiilyaho
Wiilka gabadha xumeeyey, haddaad wiil yahow wanaaga rabeen wadada heedh midna aad la timid bay tiri wareer iyo waaliba wadada waataa kuu furana qulqul aar igu qulqul bay hayd inaan u daarami lahaa yaa ii maqaalantiide wadada ku qulqul aar heestaasay ahayd, aar heestaasay ahayd. Inaa lillahi wa may barnaamijyada dambe kusoo geli doona heestaa ima qaltida wadada ku qulqul. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba, soo wada dhawaada kaliya laab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan diglaga carad uga barateen waxyaabaha runta ah, inta caytanta FIFA, inta waxa wanaagsan soo qorta FIFA, inta ila soo xidhiidha FIFA, inta dhibaatooyinkooda noo soo gudbiso oo dhan FIFA. Waayahay, gabadh Soomaaliyeed ma kaagaydaa inaad xumaysid? Maya, qabiil kasta ha noqdo, waa fahmi kartaa. Ma ogtihiin ayaamahan dambe cabashadan cabanaynay muddo 2 sano ah ama cabashadan ama 3 sano ah, alalala ma guursadoy, alla halas dhexgaloy, gabar baa istiri koobka jabi, iskoorka jabi, maxaa ku dhacay? Gabadhi maxay la kulantay? Muxuu inankii Gabooye ku sameeyey? Aryaarahe, war ma haysaan? Aar nimankii Gabooyeya ahaa aryaa guursan jiray baan maqli jiray, arya magumba aryaa guursan jiray, aar wiilashii Gabooye ahaa maanta Gabooyaha ka shidanta. Share garee please, share garee. Markaad share garaysna arrinta inoo bilaabaya siday ku dhacday. Gabadhan waan isla soo hadalnay, telefoonkeeda, adduunkeeda, hawlaheega. Qisadaasna waxay ka dhacday Jarmal. Aaway reer Jarmal? Waar aaway dhalinyartii reer Jarmal? Waar odayga 60 jirkaa ka qabta inanta yar? Waar odayga 60 jirta inanta yar, 50 jirka inanta yar ka qabta? Share gareeya please, share gareeya siday u gaadho odayga laftigiisa uuna daawadaa baa li GWL buu ku xidhan yahay baa li. Hadalka sheekada ha idiin soo bilaabo, waxba yaanan ma garanaysaaye aan xoogaa yara jijiidintee. Share gareeya. Markaad sheekaraysaan sheekadan, qisooyinkan waxa weeye qof kasta waad usoo gudbin kartaa qisadaada anigoo magacaaga qarinaya. Hadda gabadha magaca loogu yeedhayo mataqaantaa? Dee waaba Xamdi, waaba magacaygan siiye Xamdi, Master Xamdi, Master Xamdi baa gabadha la dhahaaba, ma fahamsa? Wiilkana maxaan ugu yeedhnaa kalo? Wiilka maxaan ugu yeedhnaa? Bal soo qora. Ya waa ragga naagaa xumeeyo. Waayahay, gabadhaas iyo wiilkaasaan ka hadli doonaa. Gabadha waxay tiri muddo iminkana noo bilaabi doonaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajim, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada kal iyo laab, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Dhinaca midigta in yar lig ku siino, bilig ha ku dhaho, sagii ha u tago. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Sheekadii haddaan bilaabay, haddaan soo dhex fadhiistay ya Facebookan dhex fadhiya, igala soco, waa page-ka GWL. Reer YouTube waa idin salaamaya inigana sidoo kale. Xamse u bixi baa lay wiilka, waaba Xamseba, waaba laba xaba, what, waaba laba xaba, laba xa weeyaan, waaba Xamsiya Xamdi. Waar inaan kayar aqli fiicana soo qoray. Waayahay, waa Xamsiya Xamdi ayaan sheekada ka dhigaynaaba, Xamse iyo Xamdi, maadaama ay ma garanaysaa gabadhii ay codsatay ayadoo ninkeedii ma garanaysaa ay kasoo cabanayso, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay usoo bandhigtay siday ula taliyaan taladooda. Hadda gabadha wayna daawanaysaa, GWL way ku xidhantaha, waxayna tiri talada ay walaalaha igula taliyaan ummadda Soomaaliyeed oo garabkayga ah, talada ay siiyaan ayaan ku dhaqaaqaya. Dadka waan soo qabanaya, qof kaste rayigaaga gabadha adoona caayin, aflagaadaynin, waxna u geysanin, inaad talada siisid baa lagaa rabaa. Waa mahadsantihiin. Yaasiin Aadan, soo dhawo walaaloos, waa mahadsantahay. Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Marka talada inaad siisid weeyaan, ma fahmaysaan? Waxa weeye hablaha Soomaaliyeed waa hablo qurux badan, waa hablo sharaf leh, waa hablo xishooda, waa hablo ma garanaysaa maasha Allah ah. Inaad hablaheena kolkoolino, kor u qaadno, magac u seerno, madaxa saarno weeyaan, ma fahmaysaa? Intuu Ilaahay shaydaanka qaato oo meelaha qaqaawan ma sheegin. Aniga waxaan soo xidhay hadda khamaar iyo cabaayad. Khamaar iyo cabaayad markaan soo xidhay, meesha aan soo fadhiistay waxoogaa waan xishooda, waxaan siri cabaayad waxyar waa ku haysaa noo. Waxaan sameeyey shaar kale, shamad kale shaar ka dhigtayba. War warkaas maxaa iga muuqda? War waad mahadsantihiin. Marka waxa weeye hablaha Soomaaliyeed saasoo kale sharaf u leeyihiin, ma garanaysaa, isku asturayaan, ma garanaysaa, ay jecel yihiin inuu jirkoodu ama ma garanaysaa ay dhibaatadooda banaanka usoo bixin. Gabarh Soomaaliyeed oo walaasheen ah oo garabkeena ah ayaa waxay tiri waxaan ku xidhnaa page-ka GWL 2 sano, muddo 2 sano ah baan page-ka GWL ku xidhnaa. Waxaan daawan jiray bay tiri, aan aada u jeclaa inaan daawado barnaamijyada Xamdi ay soo daysid iyo inantii walaasha iyaduna ahayd Hodan, sorry, Shukri America, waa ninkii garanaya America, from America ahayd, Seattle Washington. Hadda xoogaa jaamacaday ku jirtaa, waxay barnaamijyadeedii anaa wadaba. Marka waxay tiri maadaama aan barnaamijka ku xidhnaa, aan ku xidhnaa bay tiri beelaha Gabooye, aan mar kastaba jeclaa inaan ma garanayso anigana aan reerka aawan ka guursadaba. 30 baan jiraa bay tiri, ninkuna 50 buu jiraa. Waxaan haystaa bay tiri saddex awlaada, waxaan usoo dhalay bay tiri nin kale. Ninka kale wadankan marka awlaada ku korsanayo ilama joogo, wadanku waa Jarmal, Jarmalku wuu weyn yahay, laba gobol baa la kala joogaa. Wiilkan las jeclaan doono beelaha Gabooye ka dhashay. Waxa ay tiri marka ninka laftigiisa bay tiri shan ciyaalu soo dhalay mise afar ciyaal, afar ciyaalu soo dhalay bay tiri.
Xaas kaluu lahaa, xaaska kale way kala tageen, asagoo single ah iyo anoo single ah, laba Ilaahay wax iskula doortay oo israadsanayaan ahayn. Ilaahay waa isku kaya beega. Muddo sanadan isqabnaa bay tiri, inta badan chance ma siiya bay tiri. Waa laisku iman karayaa, waad dareemi kartaan Jarmalka, dee wax laisku raacayaa waa tireen, waa hal wadan oo keliya. Rag baa naagahooda America uga yimaada, rag baa Africa u aada naagahooda say usoo qanciyaan amba ay ugu baahan tahay. Maxaa u guursaday gabadhan? Maxay guriga hooyadeed uga timid? Maxay adiga kuu guursatay? Maxay kaa rabtaa? Waa inaad dareentaa ninka ragga aho. Kabacdi gabadhii waxa ay samaysay, waxay tiri wiilkii, waxay tiri wuxuu ahaabay tiri nin ragga 50-ka sano madaxa weliba la dhaafay, anna waxay tiri 30 sano jira. Waxay tiri jacaylku waa cajaayibe, marbuu ninku jacaylku kusoo dhici doonaa insha Allah, waana sugaynaa. Gabadhii waxay tiri anigaa jeclaaday ninkii, markan saansaantiisii wuxuu iskaga kaaya dhigay nin wanaagsan, maadaamaan anigana raadinayay nin wanaagsan oo beelaha Gabooye kasoo jeeda, oo aan rabo inay cusurnimada iyo dhibaatada aan magaranaysaa dadkan lagu hayo bal aniga aan gudbiyo, oon aniga ugu horeeya bal intii faamilkayga ila ah. Hooyaday iyo ehelkaygii waan ka qariyay bay tiri ninku inuu Gabooye yahay. Waan dareemi karaynaa bulshada Soomaaliyeeday way yaro adag tahay beelahan Gabooye haddaan nahay, anuu qofka beelaha Gabooye ama beelaha dulman u hadlaanahay, way adag tahay marka aad doonaysid inaad waalidka u sheegtid. Way la socotaa, waayo waalidkii isagaa waxaan kaa dhaadhiciyey waa midgaan, waa boon, waa sidan, ha guursan baa lagaa dhaadhiciyey. Cabsi baad qabtaa inaad tiraahid nin Gabooyaan jecelahay amba naag Gabooyaan, xoogaa waa yara cabsanaysaa. Sax wala la? Carabi baan ku hadlay hadda. Sax wala la? Okay. Gabadhi waxa ay samaysay, ninkii waa is jeclaadeen. Ninka markay is jeclaadeen waxay waalidkeed ku tiri adeerayaal, anigu ninkan ayaan jecelahay, qabiilkiisa may sheegin. Okay baa lii. Gabadha goormar gabadh waxay ahayd carmal ah, carmal rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa u duceeyey. May la socotaa? Ninkii hore dhaqan waaye, waxay tiri kan a ku nasatid. Waxa ay samaysay gabadhii, waxay u tagtay reerkoodii, wayna u sheegtay in lasoo doonayo. Ninkii sidii baa lagu siiyey, waa la guri galay, waa meel buu dejiyey, wuxuu ka ballan qaaday inuu gaadhi u iibiyo, wuxuu ka ballan qaaday guriga inuu ka bedelo. Dumarka qurbaha jooga iyagu waxay jecel yihiin dumarka ina guriga laga bedelo. No yaa halkii awrta cadcad lasoo istaajin jiray, waxaan jecelnahay hablaha Soomaalida haddaan nahay, sariirtii ma bedelaya ninka hore ka tegay, fadhiga ma bedelaya, gaadhi fiican ma iibinayaa, no yaa inteydana ma igu soo gelaya, ma igu qaadanaya. Intaa waan iska naqaanaa baaya nimanka karbaasho xoolo badan ka dhiciya weliba. Waxa ay samaysay gabadhi, waxay tiri wixiiba wuu sameeyey, fadhigii uu bedelay, hurdadii waa bedelay, aqalkii wuxuu ka dhigay barow. Waxay tiri gaadhigii imuu iibin, laakiin ninka wuxuu sameeyey gobol kaluu iga degan yahay. Waxay tiri qof bili-aadanaan nahay, waa isguursanay, xoogaa ama hal bilaa waxbuu ila joogay. Wuxuu yidhi shaqa ii soo baxday, shaqadan aadaya, shaqadana xoogaa bil waan kaa maqnaanaya. Wuxuu iga maqan yahay bay tiri 5 bilood mise 6 bilood. Hadda dhegayso, waxay tiri waa qofku bili-aadan weeyaan, waa qof dumar ah, adigoo ninaba waad u baahan tahay inaad magarasa lamaanuhu inay isla joogaan. Way adag tahay amba way kuluushahay inay ninkiiyo naagtu laba qaaradood ku kala nool yihiin, amba waddan keliya oo laba gobol ah. Haddaana dowladdii iska rajisgaraysnaan xitaa gobolkeeda usoo wareeg, wayna ahayn sabtiya axad u kaalay, see waaye sabtiya axad u kaalay adeero. Marka calaa kulli xaal waxa ay samaysay gabadhii, wiilkii waxay tiri wuxuu igu yidhi waan imanaya, wuu iska kay adkeeya bay tiri, maya wuu iska kay adkeeyaa, hadallo fiican baan u qoraa. Waxaa mucjiso ah oo haddana meeshii aan ku arka oo inantu ii sheegta laba wajiilo ninka waaye. Wejiga waalidkeed iyo hooyadeed markii dambe way bartay, wuu u sheegtay, reerku way kusoo dhaweeyeen, waa reer qurbaha jooga, waa reer ilbaxa, waa reer mar hore qurbaha soo galay. Waxay dhaheen waa okay, ninkan haddaad guursatay calaf Ilaahay kugu daray, nin weyne uu yahay, xoogaa lacagna wuu haystaa baa. Ya anugu anigii mar hore iride ragga gabooyaho lacagta haysta hablaha Soomaaliyeed haddii guursadaana waa ku ciyaarayaan amba way isqarinaya, qabiilo kale sheeganayaan. Anugu aniga hore u sheegay raggayga gabooyaha. Way la socotaa. Ayaduna waxay ahayd inay fududaato, ma ahayn oday 60 jir ah haddii xitaa guursato calafka u geeyo, ma fahmaysaa inay de ma garanaysaa. Iminkana iska samir bandhila, wallah aad baan uga xumaaday qisadaas. Gabadha wayna dhegaysanaysaa hadda, taladiina inigii inii jirtaa, iniga inay sugaysaa taladaas soo siisaan. Waxay tiri wuxuu reerkaygana weji buu kula dhaqmaa, anna weji buu igula dhaqmaa. Ninkii hore reer markaan islayno amba aan ka qayliyo faamilka amba reerku waaba i dhihi jireenba dee iska fur, intaad silic ku noolaan lahay 30 baad guursanaysaaye, see waaye. Waxa weeye hooyo intaad yar tahay dhabankaagu yar yahay, Ha silcin camal baa lay dhihi jiray bay tiri. Laakiin hadda maadaama beelihii Gabooye kasoo jeedo, reerkii waxay igu leeyihiin wiilku wuu fiican yahay, adiga kulul isdeji, wiilka u deji calaashan. Maxaa waxaa u samaynaysaa hooyada iyo walaalu maxay u samaynayaan? Reerkan waa reerkii cuqdada qabab, cuqdadaha laga saaro. Ila cuqdad baa nahayso, cuqdada inigaana geliye. Ila walaalayaal, run baan isku sheegaynaa. Waxay sameeyey inanta, waxay tiri marti dambe inanku, waxay tiri waxbaan u qoraa, hadallada fiicanaan u qora bay tiri, uma muuqdaan. Waxay tiri anaa wax jeclaaday markii horeba, qam jacaylkaan u qabigu yahay bay tiri. Hadda waxay tiri wax kastaan u qoraa, hadallo fiican kama soo jawaabo, hadalka xun markaan u qora bay tiri isagoo ordaysa u jawaabayaa bay tiri. Wuxuu sameynayaa bay tiri hadalkii xumaa aan u qoro xumaanta ahaa intuu screenshot ka qaado amba copy ku sameeyo familkaygu dirayaa bay tiri, amba hooyaday amba walaalahay u dhahaya gabadhiina saasay igu kulushahay, gabadhiina saasay igu tahay, maxaad garanaysaa igala hadla. Waxay tiri hadaladii fiificnaa, macaano, qaaliyo, biyaan kaa dhaxarka, sidan baanahay, ma seexdo, waan kuu baahanahay, babababa. Waxaasna waxay tiri maba danaayayo, mana eegaya bay tiri. Walaashay bay tiri ayaa waxay isoo dirtay hees. Heesta waxay tiri ninku naagta wuu ku daadsanayaa, wuu ka ordayaa, wuu diidayaa camal noo. Waxay ahayd inaan heesta kasoo qoro aan inii daaro, sorry. Waxay tiri maadaama walaashay heestaas isoo dirto, waxay tiri walaali dhegayso, ninkan markuu heesta dhegaysto isagaa kuusoo dabcaya, maadaama aad jeceshahee u dir. Waxay tiri heesta waxaa ku jirta bay tiri calaashan inaan anay calaacalayo, qof dumara haddaan hay inaan calaacalayo, asaguna inuu ma garanaysaa idiidaya camal. Waa hees aduu isaga uu diidayo, laakiin iyada ay calaacalayso, waa sida ka socota. Ayada ninka way rabtaa, laakiin isagii baa kibirsan, mayla socotaa. Waxa uu sameeyey waxay tiri heestii baan u dira. Heestii markaan u diray bay tiri, waxay tiri bisinka maxaa kuu geeyeyba, waaba layga sii diray bay tiri, balhaayaba laygu sameeyey bay tiri. Heestiiba waxaan walaasha baan ku nahaa hoogto, heesta si fiican uma dhegaysana, maxay heestaa isoo dirtay, maxay tiri ninku waaba igu sii dirtay, intaas laha kuusoo dhaweyso. Wuxuu igu yiri bay tiri marka adu calaa kulli xaal gabadhii ma garanaysaa ay family ka ahayd heestii ayaa la hadashay. Walaal anaaba heesta soo diree, maxaa kugu dhacay? Heestu waa hees jacaylehe, caadi iska dhig. Waa diiday ninkii, waa la mari laayay. War annagaa wax aragnay, war Gabooye cawda oo qayliya, ragga iyaga dahablaha lama siiyo la arki jiree, waxay gabooyahan laga cabanayo. War hay ninka gabooyo kibirka jooji, war yantaa qalanjada ah oo Soomaaliyeed oo qoortu intaa la eg tahay oo quruxdeeda aan anigu arkay oo sawiradeeda aan arkay, war adigoo 50 jiray ku qaadatay, war caadi iska dhig, war xagaad ka socotaa? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warniyo inaan run kuu sheegaya, wallahi inaan run kuu sheegaya, caadi iska dhig. Waxay tiri oo kale inantii waxaan iri bay tiri ii kaala, maadaama gobol kala joogo. Waxay tiri waxay isoo dhacday bay tiri shaqo. Waxaan kuri wiigan baan ku sugayaa, macaan ma imanaysaa wiigan? Haa buu yiri. Waa 6 bilood laba qof isla nool oo isku wadan joogo kala haddana intaa kala nool. Haa bay tiri, wax kasta ha igu dhacaan bay tiri, gurigii waan cararay bay tiri, roogo kukuga ogaah maahay, roogo kala doon, gogol kala goon, telefishinada waaweyn oo waxay tiri kunka dollar ah bay tiri bedel. Waxay tiri saan isku kala guraya bay tiri guriga. Waxay tiri waan daalay bay tiri, san uga kala hagaajinayay. Waxay tiri guriga markaan daalaan soo fadhiista keligeen, xaggan eega carruurtayga saxata keligii u iman waayo, xataa waa muraar dilaaca, waan wacaa bay tiri, kamaradaan u furaa, si kastaan u sasabaa, ninkii iima jeeda bay tiri. Ninkii balaaya qaadatay koloma cuqda nafsi baa ninkii ku dhacday. Kalo gabadha ma saddexda ciyaal marka hore ku guursado ku diidaya? War naagaha 10-ka ciyaalaa leh, 10-ka waa la guursadaa, naagta iyadaa haysataa ciyaalka kaa kale, ciyaalka ka eegaysa waa ilmahaagoo kale. Marka hadal yaan kugu daalina, gabadhii waxa ay tiri aqalkii markaan sharaxaan kurgi ma ii imanaysa hadda? Haa. Ma imanaysa? Haa. Diyaar ma tahay? Haa. Okay. Waxay tiri faamilkayga bula hadla. Wuxuu yidhi aniga diyaar baan ahay, waana soo socdaa, berri baana soo baxaya. Hadda hadday ku tiraa xaaskayga tikirka soo goosan soo goosanaya, ayada afkeeda aan ka maqlo. Haddaba lifahan ayada afkeeda aan ka maqlo ii kaale camal. Reerkiina waa ka ninkii ku yiri waan ku imanayaa, naabal orada la hada. Waxay tiri waan wac. Wuxuu igu yiri bay tiri may xoogaa beri beri dambe. Waxay tiri anigiyo reerkii laba weji buu nagu kala xadayaa bay tiri. Wixii wanaagan u diran, jacayl u diran, heeso u diran, faraawulo u diran, wadna boodaya u diran bay tiri, maba eegaya bay tiri. Laakiin wixii xumaana anigu diro, qof bini-aadanaa tahay, wax waad jeclaan kartaa, ma ila socotaa? Qofkaagan dumar ah nin waad jeclaan kartaa, hala yaabin gabadha walaalo, waad jeclaan kartaa. Waxa wanaagsan qofkaan eegayn, inta xun eegaya waa mid mucjiso ah. Waa iga calool adagta, anigu blog meel kasta ka saar lahaa, Allah faxan baan dhihi lahaa go. Awalba waxaad ahayd reerihii ayaad xageedaad. Marka hadal yaa inagu daalinayna, gabadhii waxa ay samaysay waxay tiri ninkan waan jeclahay, waan u dhimanayaa, waa ninkaygii, meher xalaala igu xidhan, isagii iima jeedo, wuu iga sii ordayaa, waxaan sameeya garan maayo. Biliis and biliis, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ila taliya, taladiinan ku go'a maanta, tala waa ta alla bay tiri.
Facebooka GWL baan ku jiraa, inigoona i caayin ina aflagaadeen, talada inigu isiiya. Miyaan u samraa oo waa ninkaygii oo waan sugaa intuu ka imanayo ii imanayo, mise waan ka tagaa oo waan ka taldoorsadaa? Bal su-aashaas jawaabteeda halkan ayay ku arkaysaa comitiga iyo dadka markaan soo qabano, dadkan soo qaban doonaa. Waa inii soo kala dhaafay. Waxa ay tiri gabadhu marka aan dhahabay tiri adigu mayaabo badan dee waxyaabo badan ma fiicno inaan soo bandhigo. Gabadhu aad bay u cabanaysaa, ninkaasina ka cabanaysaa. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ina sidaa loo galo xaq maaha, ninow xaq maaha, amba gabooye ahow amba cid kale ahow. Waryaa anigay dhegayso, Soomaali sooma tihid? Gabadhna mayna kula dhalan, mayna walaasha ahayn, mayna ehelka ahayn, mayna jacaylkaaga ahayn. Tusaale ahaan adigoo 50 jiray ku guursatay, 30 jir dhaxdu intaa la egto taa ka tahay, quruxdeeda aadan malaynayn, bahlada ku yaalla aad saa u daawanaysid, yaa sanqaroorku saa u dul saaran yahay, saa isku kala gurso Yurub kula joogta. Waryaa gaadhaa ka ballan qaaday, waxba gaadhina ha u iibine, nafteeda ugu tag. Maanta qiyaamaha adaa lagu haystaa. Gabadhaas hadday xitaa gogoldhaaf hadda samayso, dambigeeda adaa lagu haystaa. Intaad meherka ku xidhay oo aad meherisay ayaad meel cidlaa kaga tagta. Magacaygina waad naga dishay, magacii beelaha gabooyaad dishay. Waar bi i waaya gabadha sii daafur, annagaa mid yar ku darsanayna. Ilaa hadda gabadha waan garanaya, waan la xidhiidhaya, anigaa mid yar ku darsanaya. Ma ila socotaa? Taasaan leeyahay waa karbaash, karbaashka gabooyuhu ku socdaa, waa ragga gabooyaha, waa ragga gabooyaha. War dumarkeenna waa la guursadaa, qabiilada kale Soomaaliyeed way guursadaan aad iyo aad weliba. Mayla socotaa? Marka ay guursadaan, walaalayaalow, hablaheena si sharaf leh oo qiimo leh ayaa loo dhaqaa, loo soo dhaweeyaa, loo ixtiraamaa. Waa bar midgaan ilmiha lagu dhaho, ayada markay sii jeesatay midgaanta ha lagu dhaho, laakiin si fiican baa loo dhaqaa. Walaalayaalow, inanta keliya ina soo gasha waa inaad ku dhedhegtaan, waa inaad jeclaataan, waa inaad soo jiidataan. Bal anigu lama yaabsani guurka, guurku waa calaf. Waxaan la yaabsanay oday 50 jir oo la qaatay, waaba sii dhacayaa oo Ilaahay dartii lagu qaatay oo haddana ismacaanaynaya. Mayna mucjisahayn walaalayaal? Waxay tiri gabadha wuxuu kaloo igu harowsadaabay tiri markaan xanaaqa bay tiri, wuxuu igu harowsadaa 15 jir dhexdu taa ka tahan helaya. Adu 30 baa jirtaaye, 15 jir ayaa laysiinaya, layla garab taagan yahay, hadday Afrika tihi, hadday qurbaa tahayba. Waar 15 jir cidda ku siin maysa, xagaa dhulka dhig. Run baan kuu sheegayaa eedo, waar xabadaadanaysa waxaa li midho guntidaada ku jiraan, midho geed saaran looma daadiyo. Ilaahay baa ku siiyey, alxamdulilah dheh. Waa xaaskaagii, soo dhaweyso, way kuu baahan tahay, wax kasta u baahan tahay. In adeerow khayr Allah ku siiyo, in adeerow khayr Allah. Magacii baad naga dishay. Inanta waxay tiri page-ka GWL baan ku xidhanahay, hadalladaadan daawan jiray, waxaan isiri bal waxaan ka tallaabso. Qisadan waa qisadii labaad intan Facebook ku jira isoo gaadha. Qiso horena mar hore waa ninka sheekeeyey, gabadh kaloo yadna wiil saasoo kale u galay. Marka waxaan leeyahay ragga gabooyaha, magacaad naga disheen, magaciin baaye, hablaha si fiican ula dhaqma. Qofka u horeeyaan soo qaban doonaa insha Allah, Ilahay idankiisa. Haa, wadanku waa Jarmal, Jarmali weeyaan. Waxay tiri gabadha waxaa iisoo baxday shaqo, shaqa iisoo baxday bay tiri, calasha inaan shaqeeyo 3 cisho inaan shaqeeyo bay tiri, 2 cishona iskuul barto, 2 cishona waan fadhiyaa bay tiri. Waxay tiri shaqadii markay isoo baxday, wiigii shaqada iigu beegnaa iyo waxaa isku beegmay bay tiri, iyo wiigu yiri waan ku imanaya, shaqadii waan joojiyey bay tiri. Waxay tiri may, ninkaygan la keefaya, ninkaygan hee la keefaya, shaqadii bliis iga joojiya, waqti kale ayaan soo gelaya. Waa shaqadii markaa ugu horreysa usoo dhacday bay ahayd. Arrinkaasu xaasidsana. Waxay tiri iskuulkaygii waxaan ka dhigtay bay tiri saacado soo kooban, sida ninkayga ma garanaysaa maalintii ciyaalkuna iskuulka u maqan yihin, anna asaga u farxad geliya maadaama waddan kale iga imanayo. Waxaan sameeyey bay tiri 3 saacadood oo keliya ayaan iskuulka kasoo dhigta. Ma ila socotaa? Waa mahadsantihiin. Qofka ugu horreeyaan soo qaban doonaa, farta soo taagtaa. Waa mahadsantihiin. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa loo baahan yahay wiilasha gabooye. Gabadha ninka waan ka furaynaa, wiilkanaan ku darsanaynaa. Gabadha waa gabadh boqorada, gabadha sii dayn karaya maaha. Qofku horreeyaan soo qabanay hadduu inaga qabto waynikaas. Sheergareeya, wanaagna faafiya, ragga walaalihiin oo Soomaaliyeedna inta xun dhagahan ka jabno, inta wanaagsanna Allaha inoo daayo. In xunxunna way jirtaa, in wanaagsanna way jirtaa. Inta xun inta wanaagsan ayaan ku dhaafaynaa insha Allah. Cabashada gabadha walaasheen ah inaad la talisaan baan rabaa. Waan hadlay, waan iniin sheegay waxa iigu soo shubtayba, waan inigu shuba ee ka hadla. Marka salaamu calaykum, soo dhawow Sacdiya.
Alogay, salaamu calaykum baay. Waan iska taabtay, may soo qabatay?
Calaykum salaam abaayo. Soo dhawow, soo dhawow, soo qabaad isoo qortay laba jeer waan kusoo qabtay. Maxaad ka leedahay arrintaa gabadha walaasheen inoo soo bandhigtay? Waa families qabo meel degan, gabadha ayaa wax jecel, gabadhii ayaa wanaag rabta, ninkiina waa kasii ordaya.
Weliba isku da' maaha, waa 50 jir iyo 30 jir. Maxaad ka leedahay?
Orod oo ilaahan kaaga barya aakhira ku gal. Waxaan ku sheegay ya
Ishaadaa muuqata, ishaadaa muuqata, ishaada, ishaada, ishaada ma ugu talagashay ishaada?
Maya macaanta, maya, waxba uguma tiragelin.
Okay, haye, hadda saxta gacanta iskaga wada qabo, calaacashaada saa ugu wada qabo haddaadan magaranaysa raalli ka hay.
Haa, hadda sida kale u ay hugey.
Baba ababa waan kaa jarayaa hadda, ka waran?
Haa baay, hadda waan fiicanahay. Waxaan ku sheegaa oo 30 jir iyo 50 jir waan maqlay.
Aada weyn, sax weeye, ku soco. Maxaad ka leedahay?
Gabooyey wixii kale maxay ahaayeen walaalo?
Waayahay, labadaba waa Soomaali, laakiin ayaamahan dambe qabyaaladii baan sahayn tirtira bulshada Soomaaliyeed has dhex gasho.
Hay.
Gabadh beelaha kale kasoo jeeda, Soomaali waana wadanahay, laakiin qabiilooyinka kale gabadh kasoo jeeda ayaa waxa isguursadeen wiil beelaha Gabooye kasoo jeeda.
Mm, mm.
Mayla socotaa?
Hay, si fiican.
Maadaama isguursadeen, inantu 30 sano jirtaa, way yar tahay, ninkuna waxa weeye xoogaa waxa weeye 50 jir. Maadaama 50 sano jiro ayna ku gelin calaashan, waa nin weyn.
Hay.
Horta nin weyn baa ku dhaqi karaa ayaa baryahan dambe ka socotaa Soomaaliya iyo meel kastaba. Marka isagu afar ciyaal uu leeyahay, iyaduna saddex ciyaal ay leedahay.
Waan gartay.
Waxa weeye dee iyo kolley iyadna ilmaheeda iyada haysata, ilmihii kalena qofka qoladii kala haysata dhalay. Ninkii naagtii markuu soo dhaweysay gabadha ay isguursadeen, waxa bil ka yar buu nolosha la qaybsaday.
Waan
Muddo sanadaana way ku jiraan.
hay.
Waddankiina waa isla degan yihiin.
Hay.
Iis maalin kasta been iyo balaayo waan soo socdaa. Anu waxaaba naarbu naa kale meesha ku qabaa. Marka maxaad la talin lahayd gabadhaas? Waxay tiri ninkaa ma la joogaa oo ma samraa oo weli waan sugaa inkastay jeceshahay, mise waxa ay tiri walaalayaalow ila soo taliya, waan iskaga tagaa? Taladii xaggiina wixii dadka
Wallaahi walaal, aan guur waxaan kula talin lahaa guurka wax dee dhibaato iyo buuq iyo qaylo iyo ku siman ma ahan, waa dad inay dee nolol wadaagaan. Marka haddayba dhib yar ayada dhib yar haddayba ku haysataba ha iskaga tagtaan oran lahaa, meel la jooga maba jirtee.
Aada wey.
Waa iga yartahay, waa iga weyntahay, iyo 15 jir baan helayaaye. Midda kale oon u sheegaya haddana ambaan ka dhaadhicinaya, qurbahan dadka loogu yimid, ragga loogu yimid guur doon maahan, waa lacag doona baay iyo shaq.
Asaga waxaabay tiri maya, waxa iyadu waxay ku darsatay asagaa lacag labay tiri. Anigu labada bay tiri, anigu 3 sanaan waddanka joogaa bay tiri.
Lacag
Calashansay iigu sheegtay gabadha, asaga xoogaa buu joogaa.
ma lacag buu leeyahay kuu tiri?
Ha, asagaaba xoogaa lacag lah bay tiri. Labada lacag wuu ii soo diray, sorry, waxaan ka ilaaway gobolka kale anigoo jooga ayuu lacagta ii soo diraa bay tiri, ayuu lacagta ii soo diraa.
Wax lacag haysta wax.
Ma lacag baan doonaya, nin baan doonayaa guursaday taaganta gabadhi.
Maya, maya, meesha waxaa lagu hayaa nin la'aan iyo lacag la'aane iyo afxume. Lacag hadday haysid, lacag hadday haysid
May, lacagta waan hayaabay tiri. Lacag wixii lacag ah wuu ii soo diraa bay xitaa tiri.
hadday haysid
Ana dowladda lacag way siisaa.
dee lacagta iskala joogto. Nin Jarmal jooga, nin Jarmal jooga inuu lacag hayo lama ahane.
Isagii baan lahaynin, isagii baan lahaynin.
Haddii ay lacag haysa, dee lacagta haysata iskala joogto.
Aado aado, ha iskala joogtaad leedahay adu lacagtaa, isagoo Jarmal la jooga lacagtaan haysta hala joogtaad leedahay.
Haa walaal macaan.
Aad lacag baa lagaa raacay ninkan rafaadka iyo adduunka iyo jacaylkan iyo balaayadan iyo daba waduun u jeedin.
Rafaadkii iyo lacag la'aan iyo dhib iyo afxumo intii dadkii isugu darsamay. Marka iyada hal bayba dhaantaa dadkii oo lacag bayba haysataaba. Dadka intii kale oo dhan ba.
Aado, waa mahadsan.
Haye walaalo.
Hay hay hay, waa gabadha raygeeda, qof waliba raygiisa weeyaan. Waad mahadsan tihiin. Waxaan ina siinayaa hal sikin, qof waliba laba mirir, laba hal mirir, hal mirir haafkii ka gaarsii. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Raalliya soo dhow, raalliya kuu qoran. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Walaal qaaliya, arrintan waxaan ka leeyahay run ahaantii aniga ahaanteyda ama fikradeyda, inantaasu ninka inantaasu inay ninkaa u sabarto ilaa iyo muddo ah, in markay muddo u sabarto, haddii uu ninkaasi muddada ay sabraysay uu kasoo jawaabi waayo, dee kadibna warqadeeda qaadato.
Qadar soo qabo, qadar waa hay hay.
Laakiin waxaan oran lahaa inaysan furiin ku degdegin run ahaantii, waayo furiinku wax qurux badan maaha.
Naasilic ku nool soddon guursadaa dhaanta, naasilic ku nool soddon guursadaa dhaanta. Sidee ma lacag baan eegaya, maba hayo ninkii.
Maya, laakiin walaal walaal horta lacag waxba ma sheegto.
Hay,
Horta quruxay, lacag waxba ma sheegto, lacagna waxba maaha.
hadda dumar laakiin ku darso, laakiin ku darso wax yar, laakiin ku darso dumarka Soomaaliyeed marka la qaybiyo, saa loo kala qaybiyo, 75 waa dadka lacagta raadiya.
Waa wax tegaya, waa wax imaanaya.
Taa ku darso.
Haa, laakiin anigu lacag ahaanba maaha, laakiin maadaama gabadha jacayl hayo ayaa waxaan diidayaa berri ka maalin inay ka shalaydo in markii la furo kadib. Laakiin waxaan oran lahaa in ay ninkaa u dulqaadato muddo, aysan wicin, wax wicitaana aysan wicin, ay ka aamusto, aysan la hadlin oo qoraalkiisa aysan ka jawaabin, lacagna ay.
Aad ma adkaysan karto inuu isagu balaag iska saaro. Ha, maya, inuu isagu balaag iska saaro mayna, qof wax jecel ma ka adkaysan karayo qofkii kale.
Waan ogaa horta inaysan walaal ka adkaysan karin. Qisadaas qiso lamid aniga igu dhacda, soomaada garan. Laakiin anigu inantaa waxaan oran lahaa aniga fikrad ahaantayda waxaan oran lahaa run ahaantii inay ka gaabsato ninkaa,
Aada weyn. Ha, aada weyn. Ayado waa bahdilaad, waa inuu bahdilayan anigu u arkaa waa bahdilaad.
aysan ka aamusto, aysan la hadlin. Ha bahdilo, ha bahdilo, wuxuu doonaa sameey, laakiin walaal way jeceshahay, jacaylkuna waa wax qaaliya.
Hay, waa mahadsanta, Waad mahadsantahay, waan kaa dejinayaa qof kale.
Haye walaal qaali, aad baad mahadsan.
Aad ba umahadsantahay gabadha walaasha. Ilhaan baan ku xijinaynaa. Ilhaan qabo from Nairobi. Ilhaan gabadhay qorantay reer Nairobiya qaba. Ilhaan, insha Allah waa kugu soo maqanahay, ka faa'iidayso halka sakin. Salaamu calaykum, soo dhawow.
Halo. وعليكم السلام حمدي.
Haa, maxaad ii waran, ii waran, soo dhawow Ilhaanay. Waxaan ka hadlaynaa maanta waa ragga Soomaaliyeed, weliba nin gabooya gabadh Soomaaliyeed ku meeyey.
Naa Xamdi, waa maqlay, waa la socdaaye. Maxaa 50 jir maxaa laga dheefaa? Ma la iska dhaaf walaale, xamo laga dheefaa kaas.
50 jir xariifa weeyaan dani. Waa telefoon baa isoo galay, sorry. 50 jir xariifa weeyaan abaay, waxay gabadha ku jeclaatu qabaa.
Wallaahi ewelba 50 jir uu ahaa, waxaan dhihi lahaa iska daa baan dhihi lahaa. Gabadha ninkaa laga furo ee wiil kaloo 20 jir oo gabooye ah lagu qabto.
Waayo, waa mahadsantahay.
Ay.
Fiican abay, waa mahadsantahay. Waayahay, qofka ku xiga Khadar Nadiif. Aaway Khadar Nadiif? Soo qor wax hadda aan ku arko. Khadar Nadiif, wax soo qor hadda aan ku soo qabtay walaalo. Waad mahadsan tihiin. Khadar oo America. Sorry, waxa yar waxa weeye WhatsAppka laga soo wacaya, aad baan uga xumahay. WhatsAppka laga soo wacaya. Khadar Nadiif, waxaan u baahanahay, waxa lagugu soo dejiyay biinka soo qaba baa la yiri, reer GWL way soo dalbadeen. Please farta soo taag, haddii kale qof kale chance-kan siiyo. Khadar waa nin aqoon-yahan ah, waa nin kasoo jeeda beelaha Gabooye. Khadar, waxaan leenahay soo istaag, bartan soo qor, sidii kale dadka kalan chance siinayna kuma hayna. Biinka iga deji please, biinka ka dejiya qofka reer GWL. Waa Khadar, waan arkaya hadhow insha Allah, dadka imika ma arko, iga dejintaan kaa codsanaya. Waa Cadnaan amba waa Idris insha Allah. Waxa weeye waayahay, waxaan soo qabanayaa qofka ku xigaan soo qabanaya hal sikin, qofki kastaba hal sikin. Wax yar ra'yigaaga, gabadha wayna ku jirtaa, wayna daawanaysaa. Maxaad kula talin lahayd? Waa 50 jir xariif ah, maxaad kula talin lahayd? Halo Layla, maxaad ka leedahay arrintaas?
Salaamu calaykum.
Dhaaxaa tiri ragga dumarka gabooyaha ha guursanina ragga Soomaaliyeed. Dhaaxaa tiri anigoo xitaa Layla ah yaa ma kusii wadaadee reerka waan soo arkay maya. Maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay Layla?
Ilmaha ma isagay u dhashay abbaay? Meel dhexan kala soo qabsay. Ilmaha ma isagay u dhashay?
Maya, maya, hadda Layla adigu ubad hadda waad haysaa soo ma? Adig maadaamaad gabooyo tahay, isug maanta gabooyaan ciil lahay, maadaamaad gabooyo tahay soo ubad ma haysid aad weliba wiilashaa kaloo ma garanaysaa quruxda badan laho oo qoortu intaa la eegto oo shafka qaraaca laandheerahaas ku sheegay inaad soo dhashay adoo gabadh ma dhibaan.
Ay. Haa.
Waa ku kaas weliba Hawiye Xawaadle araan ka shidayaa Layla caawe, Hawiye Xawaadle Layla awlaad u soo dhashay.
Ogow ogow naga kala yaree noode.
Okay, waan kaa kala yaraynaya. Waa yahay Layla, ubadkaaga mise silkaagay kasoo go-een?
Ay.
Ninka ubadku ma ku diidayaba, ubadku waaba jecel yahay. Marka gabadha iyadana saas oo kale nin in adeerkeed ah oo qabiiladaa kale ah ayaa wax u soo dhashay saddex ciyaal. Mayla socotaa?
Sax.
Asaga laftigiisa kama dab yaraystay, afar buu soo dhalay.
Sax. Sax.
Fahmaysaa? Weliba waxay ku darsatay gabadha, markii aan isguursanay ninka naagta wuu qabay, marka way hinaastay, madaxaygaa loo fura. Saa daraaddeed bin xitaa ninkan uu ixtiraamaya oo maadaama naagtii hore aniga lay madaxayga laygu furay, de miskiinta naagta ay ugu tagtaa bilaa cawriday.
Sax.
Mayla socotaa?
Sax.
Marka waxa weeye gabadha waxay tahay aniga ninkii waan jeclahay, 30 sanaan jiraa, asagina 60 wuxuu jiraa, 50 buu.
Sax.
Warqadaha jacaylka iyo dhambaalada aan diro oo hinta iyo baroorta aan diro looma jeedo. Hal maraa markaan xanaaqo, qoftii maraa tahay isma hayn kartid. Hal mara qoraal yaraan xanaaqu xanaaqibu koobiyeynaya, screenshot ka qaadaya, waalidkii buu diraya. Waalidkii baa soo wacaya, xalaya naya naa kulul baa tahay, waad kululaata, waad fududahay, waxaad doonaysaa marba adoo yar oo aan 30kii dhaafin boqolkinaad niman badan isku martid, na istaji. Waxay tiri waalidkiina wejiguu igula dhaqmaya, anna wejiguu igula dhaqmaya. Ninkii waan jeclay laakiin isaga iima jeedo. Gurigii maalin kasta waan bedelaa, waan hagaajiyaa, waan cadriyaa, waan uusiyaabay tiri, wuu soo socdaabay tiri, ma hayabay tiri. Shaqadii isaga daraaddii baan u joojiyey, waxbarashadii sida daraaddii baan usoo yareeyey, noloshiina wax ka bedelanaya.
Hay.
Ma garanaysaa? Waxaan daawadaabay tiri, aan ku xidhnaabay tiri muddo 2 sanaa barnaamijyada Gwel ka soo baxa ee isirnaceebka aad ka hadashaan adigiyo, waxay tiri hablaha kale.
Sax. Sax.
Maadaaman aan isiri isirnaceebka bal ka gudub oo reerkan adiga maanta lugta la galna, taasa ay gala kulantay. Dad badan way jiraan, way wanaagsan oo beelaha Gabooyo kasoo jeeda. Hadda dhibkaas ay haystaa, waana inii soo gudbiyey, waanayna daawanaysaa, inigayna ma garanaysaa ayay naga warsugaysaa.
Sax.
Maadaamaad gabadha gabooyaa tahay, kuu sharaxaya, maxaad ka leedahay ninka 50 jirka gabadha yar sabcinaya?
Waxaan leeyahay ninka Ilaahay ka cabso, gabadha hadday ku jeceshahay ha xumaynin. Gabdhaha maxay tahay waa la dhalatay, gabdho wayna ku dhaleen, ha xumaynin baan leeyahay. Iyadana waxaan leeyahay maxay ahayd xoogaa samir intaad samri kartid.
Hay.
Haddii kaloo waxa waaye uu ka soo royn waayo ninkaana, de waxa waaye ka danayso, laa takalifu nafsan ilaa wusahaa. Maxay tahay maantana uma samri kartidaad qof aan ku rabin.
Aado weyn, aado weyn. Maxaa leedahay ninkaas? Maxaad ninkaa dhowr kelmadood fari lahayd maadaama gabadh gabooyaa tahay, magacii gabooyana sharaftiina naga qaaday?
Ninka waxaan dhihi lahaa walaalow, maxay ahayd shalayba waad guursatay gabadha, maxay ahayd toy u samri oo maxay ahayd gabadha dhaafa xumaynin baan dhihi lahaa. Wixii isjecelna waxa waaye ha isguursadaan, cidna ma kala laandheeraysna. Dadka kala aaminsan in la kala dhaandheeraysan yahay, dadku waa isku mida, walaalaa la yahay. Xooga cuqdadaa jirta oo Soomaalidii hore samaysay. Insha Allah wixii maxay tahay dookoodu maaragtay ama calafkoodu iskalana si fiican ha u wada dhaqmaan baan leeyahay labada geesba.
Waad mahadsan tahay, waa ku salaamayna insha Allah. Ciao. Qofka ku xigan jaanis siinayna, qofka ku xigan jaanis siinayna, qofka ku xigan fartaa soo taago, waa nasiibkaaga. Dad badan bay daawanayd. Qoraalka orod buu igu dhaafaya, qoraalka orod buu igu dhaafaya, midaan soo qabtay iyo mid kale toona kala garan. Gabadh gabooya waxay soo qortay isnaqaano, walaalabay kuu soo qortay: dumarka Soomaaliyeed oo dhan haddaanu nahay waan ku dhibaataysannahay qurbaha ee lamarkaaga iska xajiso. Waxa weeye comitiga dadka soo qoraya isha waxay haysaa waa beeshii, beeshaa la rabaa inaa baalaha laga rifo. Waayahay, qofka ku xigan jaanis siin doonaa hadduu Ilaahay idmo waa Raxiim. Haddii Raxiim call video ma lihid adiga, dhowr jeer waxaa istid igala qayb qaaday barnaamijka, ma lihid. Waayahay, insha Allah. Barnaamijka ma dumar unbaa iskale baa lasoo qoraya? Maya, rag waxanaaqa joojiya. Waxaan rifayna waa rag, waa ragga wayna rifayna, waa rag, waxanaaqa naga joojiya. Sheergareeya, ninka gaadhsiiya, ninkii Jarmal aaw, reer Jarmal, reer Jarmal sheergareeya.
Assalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam, bo soo dhow.
Walaal waan dhowahay walaashay. De barnaamijka gabdhahaad caawa dhan siisay ma xasil barnaamijka ma gabdhaha gabadha ugu tala gashay?
Aada weyn, aada weyn. Maya, gabdhuhu way mudan yihiin inaan la siiyo, waxaa cabashada ku socoto waa iyaga.
Okay, may waa okay waay gabdhaha, okay waay gabdhuhu madaxay noo saaran yihiin taladahan haru galo.
Maxaad ka leedahay arrinta? Hay.
Horta nin 50 jira iyo gabar 30 jira oo ninkii 50 jirka ahayd gabadhii 30 jirkaa ku ciyaarayo, horta adduunkan lama arago lama maqal, ma fahantay?
Hay. Hadda sida haddaan ku arkana. Aada weyn, ina iyadu kibirto oo iyadu oodo oo loo leeyahay.
Ina iyadu kibirtay ahayd labada, ina iyadu kibirtay ahayd labada, ma fahantay?
Ninka yar.
Laakiin ise haddii ay dhacdayba gabadha waxaan leeyahay niyo qof horta qof bini'aadana inaad raaciso naftaada dhan aad raaciso horta waaba xaaraan ba wadday, ma garanaysaa?
Hay hay hay
Diiniya ma kala eega, ma garanaysaa? Ood qof bini'aadana dantaadii iyo waxaagii dhan aad isku xidho, jacaylkuna dee inuu kaa tambata dee maaha, waayo naf bini'aadanoo dee saadoo kale inaad isa sii raaciso dee wax weyn oo wax macno weyn oo samaynaysa ma lahan.
hay.
Laakiin haddii ay even dhacdayba gabadha waxaan kula talinayaa, horta waxaa la yidhi silic ku nool maxay horta ahayd 30 guushada raata mid ahayd.
Soddon guursataa dhaanta dumarka maamahdooda weeyaan.
Haa, marka waxaan leeyahay niyo Yurub baad joogtaa, weliba Jarmalo waxaad joogtaa inama yararo biyaha tufi ay joogaan oo shaqaysto oo 25 jir oo naagala ay joogaan buu isagoo 50 jira gabadhaas 30 jirkaa nasiib u helay, markaasuu kuna ciyaarayaa.
Hay hay.
Niyoan waxaa leeyahay gabadhaas niyow iskaga tag baan leeyahay, niyow jacaylkiisana iskama sax, waanad iloobi kartaa ku yaroo imika 25 jir oo biyaha tufi aad helaysaa, wax dee kugu dan kugu khasbayso oo weyn haddiina jirin. Maanta Yurub baana joogtaa, qof kugu khasbaya xorriyad baana haysataa, ma fahantay?
Waan jeclahay bay tiri, waxaan jecelahay awlaad, weli awlaad ma iman, weli awlaad ma iman, jacayl bas ay haya bay tiri, sagan jecla.
Dee walaa jacayl horta jacaylku waa jiraa, laakiin jacaylku dee hadduu 50 jir kaa galo waa wallahi waa mid subxaan lama garatay, laakiin dooqa waa iska jira.
Isagaa ku fiican baaba la yiri niyo, imika waxay ka shidan tahay kota jirkii. Aad baan ku salaamaya, namadii raacba islama hayaan baa la yiri. Bye bye.
Gabadha waxaa kula talinayaa inay haddii ninkaas ay macnaha ay hadduu macnaha uu soo jeedsan waayo inay iskaga tagto sida ugu dhaqsaha badan, iskaga tagdheniyo.
Aada weyn, waa mahadsanta walaal. Haye, qofka ku xigan jaanis siinay doonaa insha Allah, ilaah idankiisa. Ma lihid call video, ma lihid. Waa Khadar Nadiif Moxamed, Khadar Nadiif Maxamed, call video ma lihid, intaad ka baxdid tihiin. Qofka ku xigan jaanis siin doonaa waa qaybtii ragga. Inama yar rosaa ayaa Jarmalka buuxa oo calafdoon ka soo hadla. Ar Yuusuf mid la dhaha xitaa soo hadli jiray, Yuusuf, Yuusuf, Yuusuf saxaraha ka soo galay. Soo dhawo, soo dhawo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, maxaad ka leedahay?
Wallahi barnaamijka dhexdan ka soo galay marka horta inta badan dumarkaa siinaysay waaba yar maseyran.
Oo yara maseerteen de ragga laga cabanaya, marka inuu ugu yara adkeynaya iniga.
Ah, marka aniga ra'yigay haddaan ka hadlo aan gabadhan aan ra'yi siiyo, horta waxaa waaye waxaan calaf waaye way isguursadeen already.
Maxaad ka leedahay? Hay.
Midda kaleetana qofku wuxuu noqonayaa amba dumarka ama ragga, amba ka samar amba yani amba ka samar amba u samar.
Ambawsamar, ambawsamar, adow.
Ha.
Hay.
Marka ani ra'yiga waxaan qabaa bal inay u yara kaadeyso because sanadkii ugu horreeyay waaye, asaga laga yaabaa caqabada iyada dareemi karin asaga inuu haysto.
Mm.
Laga yaabaa yani waxyaala aan asaga yani oo xitaa waa saa sheegaysa oo kale inuu dumar hoos uga qarsan tahay oo kale, sida shaqada oo kale.
Hay.
Sida Yurubtan haddii la joogo waqtiga waxa waaye wuu yar yahay, inuu caqabad inay haystaan ay jiraa laga yaabaa dadku markay isku cusub yihiin badanaa.
Waxba uma sheeganayo hadday qaban haysto, waxba uma sheeganayo. Ninku waa nin xilka dowladdu u shaqeeyaa, ninku waa nin wax haysta bay tiri. Waxay ku gashabay dinanta marka hore milaa xagaasay ahayd, ma fahmaysaa? Waxay tiri
Waa sax waaye, badanaa rag waxaa jira aan yacni dad
bishii ayada la gaadhay, bishii kale la gaadhin buu soo dirayaabay tiri. Western Union xitaa isoo dhigayaabay tiri, iska daa akoonkiyo wixii iska badaa la isku soo diraye.
tusaale ahaan
Calaashan waxay tiri hanti wuu haystaa, anigu waan jeclahay, laakiin isaga iima jeedo. Maxaa talaa, maxaa
horta isagoo laga yaabaa waa nin naga weyn. Horta anaga tusaale hadda ani dhalinyaro oo kale aan ahay, laga yaabaa gabadha ani hadda tusaale xaaskay oo kale inaan waqti siiyo aan u sheego waxaan dareemayo, laakiinse nin weyn waaye, laga yaabaa inuu yacni uu contact la sameynin, intuu la hadlo uu wax badan u sheekeyna, laga yaaba asaga dhibkiisa iska dareemaya isaga.
mahadsanta. Haye, waa mahadsanta.
Marka gabadha waxaan.
Qof kala soo saarana mayka, waa mahadsan tahay. Waxa weeye Faysal walaal, mar labaad call video ma lihid. Faysal, mar labaad call video ma lihid, sorry. Khadar Nadiif Moxamed amba qof kale kula jooga, waayo aqoon-yahankeygaa tahay, waan jeclay inaad arrintan ka hadashid, ninkaa gabooyaha runta u sheegtid. Waxaad samaysaa amba xaaskaaga amba qof kale Facebookiisa igu soo qor, waa Khadar ay soo qabo san kuu soo qabto. Waa mahadsantiin. Qofka ku xigaan siin doonaa jaaniska. Walaalo, waad Guuleed wiilku u qoran yahay, Gulwada, Gulwada Soomaaliyeed malihidkood fiyow, iga raali noqo walaalo, shukran. Waaya Maxamed wiilku u qoran yahay ku xijinaynaa. Waa hal sikin, hal sikin ku qabso. Dadka fayl baa lagu jiraa, qof laba raygiisu ka dhibanaya. Gabadha wayna daawanaysaa, asaga laftigiisuna daawanaya. War adeerkaaga 60 jirka ah, 50 jirka ah, war inaad shaydaanka iska naar. War xabadeer xabadulowska oo dhexda intaa la eg tahan arkay, waar iska rogro. Waar haddii lagu jecel yahay maxaad rabtaa? Waar yaa noo muslina. Hayo, qofka ku xiga, qofka ku xiga, qofkaas uu qaban waayey, qofka ku xiga insha Allah. Mise laba nin baan isku xijiyey Soomaali, lamaa saddex nin waan isku xijinayaa. Dumarow ii dulqaata. Maxamed ayaan soo qabanaynaa, Maxamed Cabdi Xirsi, Maxamed Cabdi Xirsi, Maxamed Cabdi Xirsi. One second, haddaad qaban weydi waa lagaa boodaya. One second.
Xamdi salaam.
Ar maanta leef intaan waday qof aan isku reer Malta nahay ma soo qaban. Waariyaan soo qabtay maanta, waa wareey.
Maanta dhanaa isoo qabo kugu hayo waa kugu daalay.
Hadhow wallahi inaanan aqoonin, gacanta haddana ku dhacday. Wa wiil Habar Gidira weeyaan. Caawa Habar Gidirti, arsacab kutuba, arsacab kutuba, waa nin reer Maltaay. Ku soco, ku soco. Maxaad ka leedahay bo? Maxaad ka leedahay intaan ka dhig?
Thank you, thank you so much. Xamdi, waxaan ku leeyahay ma taqaannaa
Ha.
dadkan Facebooka ku jira horta ayagaa talo u baahan, gabadhaas reerkeeda ha iska dhaqataan dhihi lahaa. Aniga ra'yiga yacni saliimka aan ka hadlahay moogtahay,
Haye.
ninkeeda ha iskaga samirto, insha Allah inuu u wanaagsanaadaan laga yaabaa, ma fahantay? Marka hadda marka la leeyahay dhallinyaraa buuxda, dhallinyaraa haysata, shalay dhallinyarada ma aysan arki weyn, ma fahantay? Waxay isaga uga raacdaa meesha ku jira, soo maa?
Haado wey, haye.
Marka anigu waxaan kula talin lahaa ninkeeda ha u samirto. Hadday samirto oo qof wanaagsan ay tahay, waxaa laga yaabaa ninkeeda inuu ixtiraamo marka dambeeto oo ku xisaabtamo inay yihiin waxaana dumar xaaskiisa ay tahay, oo ixtiraam la yimaado oo xushmad la yimaado, ma fahantay?
Haado wey.
Marka gabadhaas aniga reerkeeda inay dhaqato ayaan kula talin lahaa, ma fahantay? Insha Allah saasaan rajeynaya.
Waad mahadsantahay walaalka, jiroo joog baan ku leeyahay. Maltana igu sii salaam.
Thank you, thank you abahay macaan, mahadsanid, thank you.
Haye. Haye walaalkay. Waa asxaabtadii reer Malta. Yaa carsow, reer Malta way daawadaan. Waa reer Malta, umaad i daawataan. Maltana igu salaan insha Allah. Waan u xiisay waddankayga, waan ku soo noqon doonaa. Qofka ku xigan jaanis siin doonaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba, soo wada dhawaada meel kastaad joogtaan. Arrintan baa laga hadlaya. Arninka asagaa Jarmal jooga, ninka gabadha xumeeye kaloo ma Cadnaan ba? Cadnaan ragga jir ma gaadho,
Maria, wallahi waxay baa iga haray.
jir ma gaadho.
Waa anaa iska shakiyey, anaa iska shakiyeyba, waaban yaabay 50 jirka la sheegayo.
War aniga ma yimid.
Waxaan umaleeyaa waxaan umaleeyaa de ma aha de anigu waxa ma haystay, laakiin ninkan waa nina sheeganaya baan umaleeyaa.
Adigii taajir matid, adiga waxba ma haysatid, miskiin baa tahay. Adi miskiin baa tahay, waxba ma haysatid.
Dee gabooye lacag haysta mana ku arkayba Jarmalka.
Maya, maya, anaa warkii la ii sheegay anaa gartay.
Anaaba hoos soo fadhiista.
Waad ila soo xidhiidhisaa.
Adaa gartay.
Haa, waad ila soo xidhiidhisaa. Anaa gartay, anaa og wallaahi.
Dee ninka aniga dee anaa gabar yaroo haya tala iska fulo, gabar yaroo gabooye hadduu lacag haysto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waariga waxaa taagantay gabadha afar anaa milaaro galay, waxaan siinaynaa oo isagaaba ku handadoonaya oo gabadha ugu handadoonaya. Nayaa 30 sanaad jirtaaye, in adeertiyo 15 jiro dhexda inta laegtan helaya. Milaa adna waad ugu sii dartay miyaa gabadha dimashida ahay intaad la meseer lahayd iyada?
Hee, ma aha ana horta Xabdi, anuu hadalkaaga waan dhegeystay, ma garatay?
Hay hay.
Waxay igu tiri marka ugu horeysa, waxay tiri ninkan lacag bay ku dooratay, gabooyaha may ku doorantay, lacag bay ku dooratay, number one.
No, kumay dooran lacag.
Dee hadalkayga maqal dee waayo dee anuu hadalkaa suga Xabdaay maqal.
Lacagta mar dambe, no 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 no. Milaa lacagtay ku dooratay? No, Cadnaanow, kiliibku waa duuban yahay, kiliibku waa duuban yahay, asxaabtuna wayna daawanaysaa.
Dee Xamda, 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 dee dee Xamda, lacagta dee inaadeer de waaye dee sugda aan ku wada hadalka dee anigu hadallada adigu ka hadashay baan ka hadlaya.
No, please watch it, watch. Lacag lacag way ka dadaadanaysaa.
Waxaa tiri dee iga maqal dee waxaa tiri ninkani waxay tiri waxay ku ballan qaaday gaari, ma garatay? Jarmalkana inaadeer tareen baa la raacaa, ma garatay?
Ee markuu ninka naagta sukaansanaya qasbiyan way
Ma carabaha la joogaa? Ilaa carabahan gawaadhi dumarka u iibin jirnay, laakiin Jarmalka yaa gaari isku iibinaya?
may weyn baa lagu soo qaadi karayaa.
Iyadu ma gaari bay ka xanaaqsan tahay leelka?
Ma garanaysaa ayuuta loo.
Dee gabadhan waxay leedahay gaari wii sheegin weyde, waxay xanaaqsan tahay gaari wii sheegin weyde. Dee gaari manaka haynaa haddana anaku guweya manaka gawaadhi haynaa.
Calaykum salaam Sihaam, soo dhawow.
Habar gidibtii iyo Isaaq iyo Daaroodkii baaba Jarmal gawaadhi ku haysanay, ma gaboya gawaadhi ku iibinaya?
Hay, markaad waxaa leedahay inankaa wuxuu inanta uga ordayo uga dhuumanaya waa gaadhigi.
Ya. Dee been buu sheegay, isagaas ka dhigay. Hadduu doono waxaa la yidhahaa meel buu ka shaqeeyaa, waxaa la yidhaha kartuunada lagu xidho, markaasuu leeyahay dowlad baan u shaqeeyaa.
Maya wallahi waa nin dawladda u shaqeeya.
Dee hadduu dowladdu shaqeynaya annaga garan lahayna waayo kaasi.
Waxaan ku yidhi wuu ka degaa baan kur wadankii buu ka degaa oo shaqa loogu diraa oo banaanku u baxaa, uu ka soo shaqeeya, uu soo noqdaa. Aniga hadhow luuqa kuusoo geliya kuu sheegaya adaa dan dhihi doona wala waa runtahay.
Wallahi anaa ba kaa hoos u fadhiisanaya, aniga iisoo dir nambarkiisa.
Haya wey. Marka waxa weeye gabadhan markii hore.
Bas laakiin anigu eeg inaad horta inaad eeg, anigu waxaan ka hadlayaa iminka, eeg, intii hore kaftan bayga ahayd, realitygan kula hadlaya, eeg, realitygan kula hadlaya, ma garatay? Horta number one inaadeer anigu yani anigu nin carabaha ku koray baan ahay. Anigu waxaan kuu sheegaya ragga Soomaaliya anu saan u arko, ma garatay?
Hay,
Caamatan gabooye ahaado, qabiilku doona ahaado, weliba raggan qurba jooga yimaada, Jarmalka yimaada, ma garatay? Waxa weeya inaadeer dadka ragga Soomaaliyeed horta dumarka ma yaqaana se loo dhaqo. Waxay maahmaaha ka dhigtaan dumarka been baa lagu soo xereeyaa, runna waa lagu furaa.
Runna waa lagu, maya, runna waa lagu been baa lagu shukaamiya, runna waa lagu soo xerogeliya.
May, been baa lagu soo xareeyaa, runna waa lagu furaa.
Hay,
Yacni been baa lagu sheegaayo, waxa la yidhaahaa nin lacag leh baan ahay, nin saasaan ahay, nin libaax baan ahay, nin miskiin baan ahay, nin dadka waxaa la yidhaahaa u fiican baan ahay, hooyadaa waan jeclahay, ayadaa waan jeclahay. Markay soo gasho gurigii ayuu runta ku furaa, uu reerkeeda nacaa, waxaa la yidhaha dadkeeda bacsadaa, nin gacan adag noqdaa, ma fahamtay?
sax. Waxay ahayd.
Marka akhlaaq xumuu la yimaadaa. Marka anigu saan anigu u arkay badanka, yani dhif, yani naadir aa aragtid nin Soomaaliya oo gabadhiisa si fiican u dhaqanaya, amba dhaqaalihiisa u dhiibanaya, amba la tashanaya, amba ixtiraamaya. Iyagu waxay u arkaanba dumarka Soomaaliyeed intaan waxba ahay, ma fahamtay? Xaqiiqan kuu sheegaya, ma garatay? Ka kaalay gabooyaha sooma arag. Anigu imsan arkay gabooye oo gabdhaha kala qaba si xun bay u galaan saraxatan, ma garatay?
Haye.
Yani si aan loola dhaqmin, yani ciilkii iyo cuqdadii haysay oo awoyaashidku nagu akrinayeen oo dhan buu kusoo saaraya gabadha miskiinta ah, ma garatay? Iyaduna dee markay dee inaad
Cuqdadii cuqdadii maskaxda lagaga soo dilay, cuqdadii maskaxda lagaga soo dilay ayuu miskiinta inuu guursado oo maanta mayeedhaanka ah oo feedhiisa ila waa dumarka feedh baa laga abuuray.
ha ha Laakiin inaadeer horta inaku eeg, annaku haddaan ragga gabooye nahay saraxatan, annaku ragga Soomaali waxbaan kaga fiicannahay. Inaadeer annaku ma nihin marka ugu horeysa dad video ka duuba dumarkooda, ma garatay?
Haye, haye,
Mana nihin haddaan gabadha lasqabsado inaan sii daba soconnaba, maca carruurta faraha uga qaadnaa, shaaracaasaan ka baxnaa, ma fahamtay?
haye.
Ma la isku shaqajaamaba, annagu gabdhahan ku shaqajaanay. Adiga og imse gabdhood baan qabnaa.
Haddaba maanta i dhegeysanayo, aniga dhegeyso, ha ii faanine. Maanta laba qof oo gabooyo is hor fadhiyaan, laba qof oo gabooya, war biliisi dhegeyso, laba qof oo gabooyo is hor fadhiyaan.
Waan kuu faanayaa dee, waan kuu faanaya dee inaadeer maaha gaalka.
Aniga shakhsi ahaantayda walaalo, anoona cidna iska dhaadhicinayn, Ilaahay dartii waan u hadlayaa. Qof bila'aadan oo dulmana, qabiil kasta ha noqdo, waan ka hadlaya. Qisadan anaa laga soo gudbiyey.
Ha.
Qisadii marka aan weliba qoraalna aan ku akhristay, telefoon caadi oo dhegtaan aan ku akhristay, Snapchatna laygu soo haddana laygu soo celiyey, aan xoogaa isgiijiyey.
Mm, mm,
Waxaan Xamdi, arrintan waa inaad maanta ka hadashaa. Gabadha wayna daawanaysaa hadda.
mm, mm,
Arrintan wiil gabooyaa baa sameeyey. Maadaama meelihii gabooyo nahay aan ka cabanaynay number one ahayd inaan takoorka laga gudbo, laga gudbo haybsooca bulshada Soomaaliyeed.
mm, mm, mm,
Wayna la dhasheen, innagana Soomaali baynu nahay.
mm, mm, mm,
La isdhex galo sida Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye iyo cid kastaba laysku dhex galo, aan isku dhex galno, aan meeshii ka wacdigelinay dadkii markii annaga midhaha aan beedhnay, dadkii cuni lahaa marka cashamadihii waa hadalkan hadlayno GWL halgankuu ku jiro, dadkii 2 sanona daawanayay qalbigoodii ka dhaadhiciya laleeyahay haddaba reerkaa ku eeg.
mm, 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 mm,
Horta nasiib xumo waxay ku dhacday nin xun, waxay ku dhacday nin weyn, ma fahmaysa?
mm.
Aan fahmi karay noloshii markaa 30 jirka intay ahayd.
Laakiin de inaadan wax
Marka inaad dhegeyso hadalka aan dhamaystirto. Waxa weeye gabadhii maadaama ay ninkii isguursadeen muddo sanad ah, waxa weeye anu waxaan leeyahay raggis Gabooye ayaad ceebaysay.
dhamayso. Mm,
Iska daa raggii Soomaaliyeed, raggii Gabooye ayaad ceebaysay.
Sax.
Ma fahmaysaa? Haddaadan dhaqi karayso sharaf baa kuga
Anakii baaba khadka laga gubay marka ayaana guursanaya 45 baan marayna, ayaana guursanaya marka 50kii baaba.
Dee adigu Adigu ku ogaa islaantaad xabaddaa keliya kugu filan.
Ya.
Xabaddaa keliya kugu filan adigoo is ognahay. Gadaa gadaa jacaylkaa faragashanaya waxa una daawanaysaa dumaashadeena, gadaa inagu xanaaqay. Marka calaa kulli xaal, calaa kulli xaal walaalo, waxa weeye beelaha Gabooye haddaan nahay dhalinyarteen, anu hore u sheegay, dhalinyarteen inta lacagta haysatana waa isqarisaa, inta aan waxba haysan waa raggan ka hadlaya, inta aan waxba haysana dee naagtuu soo istaagi mayso, waxay dhahaysaa deed waxbaba ma haysatide, dee ima dhaqi kartid. Laakiin dumarkeena rag lacag haysta ayaa guursanaya, dumarkeena saasaa lagu dhaqaya. Ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay hal buruura ayaa 12 buruuro qumisay, waa hal buruura 12 buruuro qumisay. Halkaa nina weliba 50 jirka ahbaa magaceeni maanta dilay oo raggii Gabooyaha midna wuxuu leeyahay Allah. Marka anigu waxaan leeyahay magacayaga ha naga dilin gabadha. Markaan qaylina istiri reerka ku yara jalleece Gabooye cawdaa la arki jire, Gabooye laga soo cawda waa anaga maanta hayna. Mayla socotaa? Marka Cadnaan balniyo runta adoo ka hadlaya oon qabiil eegay oon waxba eegay, ilaah baan kushe ninkaa baalaha karif.
Dee inaadeer horta iyadu gabadhana markii hore iyadaa qaldanayd, anigu iyadan qaladka saaraya.
Haye, waaba ninkan eega. Haye.
Dee ii sheeg dee sababta ku saaray qaladka.
Haye, haye, ku soco.
Number one, anigu Xamdee hore waxaan kugu sheegay guurkani xal ma aha, qadiyadaheena xalba ma aha. Number one, gabadhani markii reerkeeda la hadlaysay may ku oran ninkani qaba, ninkana guursanaya, awood way uu sheegi weyday intii tiraaho ninkan waa nin gabooya, ma garatay?
Haye. Dib bay uga sheegtay.
Hadday adiga hadalkaaga adigu saad dee iga maqaltay, adigu saa adigu hadalka u dhigtay baan anigu kugu dhigaya, ma garatay?
Aada wey.
Waxaa tiri gabadhani yani gabadhani waxay doonaysaa qadiyadan gaboynta xal bay doonaysay.
Hadda reerkaa ka badan, laakiin hadalka ku
Marka ninkan bay aragtay, ninkan bay jeclaatay, familigeedii way awoodi kari weyntay u sheegto, ma garatay?
Sax.
Waa qodobka koowaad, ma garatay? Marka eeg xagga number one, qaladku xaggaasaa ka biloobmay. Guurku haddaad doonaysa baraka intuu yeesho waa inuu run iyo xaqiiqo ku salaysnaadaa, ma garatay?
Hay.
Yani xataa caqadka zawaajka sharciga dee iga maqal hadalka sharci inaadan sharci markay noqoto, inaadan sharci markay noqoto iyo diin markay noqoto, dee gabadha marka familigeeda wax laga qariyo, dee guurkaas horta guur kaamila maaha.
Warni adigu
Waa inuu u sheegtaa wiilkan yuu yahay, yuu kasoo jeedaa, wuxuu yahay, reerkeedu raadi ma yihiin, marka ay waxaa la yidhaahaa ay ninka guursato. Waa qodobka labaad. Qodobka labaad waxa weeyaan ninkan waa nin waxaa la yidhaahaa 50 jir bay tiri, iyaduna waa 30 jir, ma fahamtay? Waxay tiri iyaduna carruur bay leedahay, isaguna carruur buu leeyahay.
Haye, waa la isku daray.
Laba magaalood bay kala inaga laba magaalood bay laba gobol bay kala degan yihiin. Jarmalkana waa la garanayaa. Maanta anigu gobol baan deganahay, waxa iigu dhow familigayga ayaa degan Buun bay degan yihiin, ma garatay? 4 saaca 5 saaca iga fog yihiin, ma garatay? Ma u tegi kari, maalin kasta ma u tegi kari. Bishii mumkin haddaan mar u tago waa fiican tahay. Anigu iminka dadka Buun degan waxa igu dambeysay 2 sano ka hor, awood loogu tagi karo inaadan ma jirto. Marka iyada lafteedu nin meel fog ka degan intay guursato, yaa ima way guuri lahayd, yaa ima isagaa usoo guuri lahaa, labadaasay ahaan lahayd. Iyadaana saa ku yeeshay. Marka markii wixii la kala fog yahay, shaki waa soo gelayaa, qayla way soo gelaysaa, buuq way soo gelaysaa.
Wax yar ku darso. Waxaan ilaaway, wax yar ku darso. Waxay tiri gabadha ninka maxaa horu lahaa, isku gobol bay marka hore gabadha haayeen. Wuu iga raray bay tiri. Markuu i guursaday buu gobolkii iga raray. Mayla socotaa? Xaaskii weynaa way kala tageen, ilmihii way joogaan, asagii anigu wuu isoo fogeeyey, imanayo. Arrintu aad bay u dheertay.
Dee waayahaye, dee xalku anigu anaa gabadha siinaya.
Hay.
Ma garatay?
Hay.
Inaadan marka ugu horeysa adigaa qaldan, 50 jir sikraaba iminka Cadnaan, anigu 45 baan ahay, ma garatay? Laba naagad inaadan qofka 45 jir iyo 50 markuu gaaro laba dumar ma isku qaadi karo, ma garatay?
Hay.
Ilaahay baa weliba Jarmal la joogo, tareenno iyo gobollo iyo
Waar aniga aabahay 60 jir weeyaan, afar xaas
Dee aabbaha Soomaali jooga inaadeer kulaalkii baa ku dhacaya, hilib geel buu cunayaa, maraq buu cabayaa, xagga waxaa la cunayaa, ma fahamtay? Waxaa la cunaya xaggan sandwich baa la cunayaa iyo doonaad baa la cunaya, waxaan naf lahayn, shaqaa ku jirtaa iyo saasaa lagu ilaalinaya.
Waa mahadsantahay Cadnaan.
Hadalka iga waran, waa mahadsantahay. Sug, hadalka iga maqal, aan kaa dhamaystay. Markastaba intaad doontid baad doonaysa, qofka doontidta maqashid waa haddaan runti rabidna
Dadka kale ayna sugaya, soo gaabi.
Waayo anigu waxaan ku yidhi gabadha aan u tala siinaya laba soo gal.
Hay.
Amba ninkan adeer Yurub baa la joogaayo, cidna ma isdul saarna, ma garatay?
Hay.
Ninka waxaa tira adeer ina kala kaxee oo dadka dhalinyarta ciddu doona ahaado, qabiilku doona ahaado, ee gobolkaa degan tahay, nin kale iska guurso.
Ma garatay? Sikraabkan bas kaga tag. Ma garatay? Amba inaadeer adaa ninkan haddaad jeceshahay dee waay, haddaad jeceshahay waxaa samaysaa haddaba gaarigana ka tanaasul, gaarigan odaygaa ku xujiisay, ilaan gaarigu ka cararaya ninkani.
Waan jeclahay waan jeclahay bay tiri, kama tegi karayo, kama maarmo.
Saa anigu sheekada ka fahmay, ma fahmay?
Maya, gaadhiga waan joojiyey. Waarniya, waxay ku tiri lacagta gaadhiga lacag ka badan buuba iisoo diraa bay ku tiri.
Ha
Lacagta adduunka wuu haystaa, waa nin shaqaystaa, hanti buu leeyahay.
ha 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 ha
4 cishana Soomaaliya la aada, 4 cishana waa la joogaa. Ani tallaabo layma soo qaadayo, ma fahmaysaa?
sax Sax.
Lacagta adduunku iska haystaa. Lacag waxay tiri aniga lacag ma baahni bay tiri, naftiisan u baahanahay.
Sax Sax sax.
Gurigii baan sharaxayaa, hagaajinayaa, cadaraynayaa, uusiyeynayaa, dhaldhalaalinayaa. Aaway ninkii iman lahaa? Waan imanayaa, waan soo socdaa. Waxay tiri shaqadii baan sii daayaa. Waxay tiri wiigagaas iskuulka baan jaraa, 3 saacadood waan soo koobaa, adduunka oo dhan dhalaar baan ka dhigaa, ubadka hooyihii xaafadda i dhawaa, carruurta waan kaxeeyaa, aroos cusub inaan galaan rabaa, laakiin ninkii ma hayo.
Sax.
Maxaad ka leedahay? Ani mucjisaa.
Dee waxa weeye, marka waxa weeye ninkan isagaa wuxuu ku leeyahay inaadan kala kaxeeya, iyadana doontii fahamto, marka iskaga hadhay.
Marka waa bahdilaad, yes, waa bahdilaad uu gabadhii bahdilay.
Ha.
Marka waxay tahay layla soo taliyo.
Anigu walaashay ma ogol inaadeer, anigu walaashay ma ogolad bahadilad gabadha, waa walaashay oo kale. Anigu runta kuu sheegaya, karaamadana wax ka fiican ma jirto. Inaadeer iskaga tag.
Aada weyn.
50 adaaba qaldanaa, wax sikraab oo 50 jiro waxba isku hayn, naf isku hayn ayaa dabcan.
Waar imika waxaa socota sheeko la dhaho ninkaa weyn baa ku dhiqi kara, ninkaa weyn baa ku dhiqi kara, sheekaasaa socota hadda.
Waa been waxaasi, odayaal sikraaba arrintaas samaystay, odayaal baaba'ay.
Haye waay.
Okay, bye.
Qofka ku xiga, haye, qofka ku xiga, jaw.
Yeah.
Waad mahadsantihiin dhammaantiinba, soo wada dhawaada kaliya laab. Qofka ku xigan chance siin doona insha Allah. Waxa weeye raggu aad xoogaa Yurub waa teeda Yurub naa Yurubay maad nagu tuftay dee blog saar baa laleeyahay. Anugu asxaabtayda waxay isoo qortaan ku dhaqaaqa, inta leefka ku jira ayagaan arkaa moogta, ayaga waxay soo qoraan ban anigana sameeya dream block qofkaa saar, blog hore usii saara. Waxaan u malaynayaa Yurub waa ninka gabooyo oo xumeeyey walaashii, yaa waa ninka xumeeyey walaashii. War ani ma ogoli hooyo Soomaaliyeed ina la xumeeyo meel kasta joogto, kana gabooya, kana isaaqa, kana daarooda, kana sidana, I don't care, ma fahmaysaa? Laakiin ani hooyo Soomaaliyeed inaan sidaa wax loo dib yar loogu geysto ma ogoli. Hooyo Soomaaliyeed maanta lama ma garanaysaa xil inta xil hayso. Waxaa laleeyahay rag mas-uul bay qaadeen, rag waa mas-uul bay yihiin. Odaygii xaafadda waa sawir, odaygii xaafadda waa sawir, waa sawirka meesha taagan, oday unbuu yahay, magacunbuu wataa, laakiin hawsha guriga gabadhay ku dhacaysa. Ilmihiiba iskuulka geynaysa hadday qurbaha joogto, ilmihiiba iskuul ma garanaysaa, macaamadii u kala diraysaa, waxaan kur way ordaysaa, shaqadii bay aadaysaa, way soo noqonaysaa, way imanaysaa, cuntadii bay karinaysaa, maryihii bay soo dhaqaysaa, gurigii bay hagaajinaysaa, cuntadii bay isagii hordhigaysaa, waxaan kur way usoo meedhanaysaa, way isku soo cadarinaysaa. Waa hawl kale haddana mayla socotaan. Haddana in yar waxba iyadoo jiifin ayuu haddana ka boodhinaysaa. Waa sidaas ilaag haddana cunaysaa, ilmihii bay haddana xilli waagu una barin afartii iyo habeen loo kala garan lahayahay, habeen iyo maalin bay dab ka saaraysaa cuntadii, asagina dhex u karinaysaa, ayadana wax magaranaysaa, ilmihiina wax u karinaysaa, iskuuladii u kala diraysaa, shaqadii bay aadaysaa amba iskuulkii bay aadaysaa, way soo laabanaysaa, gurigii bay tirtiraysaa, hawshii bay qabanaysaa, suuliga masax, waxaan iyo urin ninkaagii ilmahaaga kala ilaali, waxaan xafaayad yar meelahan yaa lagu arkin, mayla socotaa? Iyadoo intaas oo dhan soo dhamayso imanaya isagii oo dhan maanta barta fadhi ku dhir ahaa oo maqaaxi soo fadhiyay, ma fahmaysaa? Oo maanta turub sidaa lahaa meelahan lahaa, oo maantana qabyaalad iyo balaayo iyo odayaal iyo siyaasad ku dhex jiray Facebooka, amba mid yar meelaha dee xaasidnimo oo Afrika joogto leeyahay ninkaa weyn baa ku dhaqi kara, meelaha uu uga tirinaya, mayla socotaa? Kabacdi wuxuu samaynayaa iyadiyo daalan buu imanayaa, markaasi haddana hawl kala bartii ka gelaya. War hooyada way daalantahay, war hooyada dhib baa haysta, walaal caawiye ma leh, ehel caawiye ma leh, inaadeer caawiye ma leh. Waxa weeye qurbahan waa laysku arka, hooyo kasta sare u ooyday, sare dadku hoos bay ooyaan, sare ay hooyooyinka Soomaaliyeed u ooyeen. Run markaan kuu sheego, ar ani Ilaahay waa iga badbaadiyey, waar xabad kaliya ayaan la birbirbirbirglaaya, waar alxamdulilah, waar nin xilka iga kaxee, iga kaxelin dhibaatadiis. Qofka ku xigan chance siin doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Xamda xamdi gabadhay qoran tahay, xamdi gabadhay qorantay ku dhacday. Marka waxa weeye hooyada way daalan tahay, war hooyada hala eego, war nin ragow, war aday ku dhibaatoonaysa, war aday ku ordaysa, war umarkaaga korinaysa, war ilmihiina sida gaaladii dadka dhibaatada uga raacin bay u ordaysaa. War Ilaahay ka cabso, hooyada Soomaalida dhibka ka daa. Ani taasaan ku leeyahay, waa talo aan ku siiyey, amba qaadaan badiid. Xamdi jaanis waad ka faa'iidaysan weyde. Qofka ku xigan hadda eegayna insha Allah. Khadar alla, Khadar hadda call video leedahay, Khadar hadda call video leedahay, qabo insha Allah, qabo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta marka hore inaadan waa ku istaagay, waanad salaaman tahay, aad iyo aad baa kugu salaamaya adiga iyo guud ahaanba daawadayaasha iyo asxaabta kale ee GYL daawanaysaba. Iikaada xadhiga gashade.
Inaad horta waa soo dhaweynayaa, waxa weeyaan gabadha aad baan u salaamayaa kol haddii ay barnaamijka daawanayso ama ay la socoto. Dulmiguna dhammaanteenba ka reeban. Waxaa la yidhi haddii cid cadaalad loo dhiibayo, waxaa ku wanaagsan in loo dhiibo qofka soo arkay cadaalad xumadu waxay tahay ama dhibaatada cadaalad xumadu ay leedahay. Bulshadeenu runtii aad bay uga cabataa, aad bay uga cabataa cadaalad darrada. Noloshuna cadaalad bay u baahan tahay, maadaama uu aabuhu yahay wasiirkii khaarajiga, hooyaduna tahay wasiirkii arrimaha gudaha. Waxa wanaagsan inay si toosa u wada shaqeeyaan, maaha si dadban. Ama 50 jir ha ahaada, ama 80 jir ha ahaada, ama 20 jir ha ahaadaan. Waxa weeyaan labadaa qof ee nolosha wadaagay siday markii hore isu xiiseynayeen ee ay noloshooda isula gorfeeyeen, inay wixii dhibaatee timaadana markaa isula eegaan oo ay wax isaga weydiiyaan baa aad iyo aad horta walaale aan usoo dhaweynayaa. Aan idhaahdo xumaanta iyo nolosha, xumaanta iyo noloshu waxa weeyaan walaal waa wax wada socda. Dadka bini'aadmigiina way isku dhacaan, way heshiiyaan, way kala tagaan, intuba waa u bannaan yihin. Soomaaliduna waxay tidhahdaa nin iyo naagti colna maaha, nabadna maaha. Talada guudan horta marka hore inantaas siinayaa waxa weeyaan walaal samirka u hesho, samirka weel ka dhigo, waayo qofka samraa ma guuldaraysto. Ninkaa aad ii sheegaysana eed leedahay gabadha Soomaaliyeed ayuu si xun u galay, isagana taladaynu siinaynaa waxa weeyaan adigaa ah mas-uul, adigaa Ilaahay mas-uul kaaga dhigay. Waxa waajib kugu ah haddii even ay dhacdo gabadhaasi markii ay banaanka kaa joogtay sidii aad ugu qanacsanayd inaanad iminka ugu qanacsanayn, inaad runta u sheegto oo aad tidhaahdo inaanay noloshaydii waxaasaa iska bedelay, xalkana markaa aad isla raadisaan. Xalkuna wuxuu ku wanaagsan yahay masaajid dhisan weeyaan guriga dhisani. Ciddii doontaaba ha isguursato, ama gabooye iyo aji ha isguursadaan, ama aji ha isguursadaan, ama gabooye ha isguursadaan. Waynu soo dhaweynaynaa ummaddu inay isdhex gasho, laakiin waxaynu aad iyo aad iyo aad uga cudur daaranaynaa in ninku uu gara waayo inuu gabadhiisa si xaqiiqa ugu warramo. Haddii uu maanta go'aansaday oo uu arkay in aanu nolosheeda ku qanacsanayn, sababtii ay doontaaba ha keentay, waxay ahayd inantaas Soomaaliyeed inaanu silcin, waxay ahayd inantaas Soomaaliyeed inaanu u been sheegin, waxay ahayd inantaas Soomaaliyeed inuu si toosa u abbaaro nolosheeda oo uu ku yidhaahdo walaalay noloshaada yaanan kaa lugoyn, kuuma soo jeedo, walaalay Ilaahay wuxuu dariiqa u badiyey ee uu furiinka usoo dejiyey in la kala tagee aynu iscafinay inuu yidhaahdo. Aad iyo aad bay arrinkaasi muhiim u tahay. Qalbiga bini'aadmiga walaal waxa weeyaan waa muraayad, muraayaduna in laysku daawado mooyaane ma mudna in lagu dheeldheelo, waayo haddaad ku ciyaarto muraayad waad garanaysaa, hadda waa jabaysaa. Ta kale, muraayaddu subax kastood xamta ay soo toosto intaada xun bay ku tustaa, kuma tusto intii shalay toole aad lahayd, maanta inta kugu taallay ku tustaa. Maanta markaad soo dhaqdo, berri haddana aad timaado, inta berri kugu soo kordhun bay ku tustaa, berri markaad iska masaxdo. Laakiin hadday maalin walba xumaantaada muraayaddu kuu ururiso, aakhirka waxa weeyaan iskumaba daawateen, adiga laftigaagaaba oran lahaa wareedhe foolxumo, waxaanoo foolxumaa baan ummadda ku dhex joogay, waaba yani waxaaba laga yaabaa in nolosha isdhaafin lahayd. Marka qofka bini'aadmiga qalbigiisu waa nooca. Inantaa waxaan leeyahay qalbigoodu waa muraayad. Ninkaana waxaan leeyahay war nin Soomaaliyeed.
Markaan aniga hadlo
Aad iyo aad.
Marka waad mahadsantahay.
May maqlaysaa imika?
Haddii aad
Qaadayso mar labaad baan soo qabanaya, codkayga kusoo laga soo noqonaya.
Oh, may maqlaysaa imika?
Haa.
Caadi ma yahay?
Codkayga aniga waa kaa aamusay marka.
Oh, okay, haye walaalo, haye, insha Allah.
Wuu mahadsan yahay wiilkaas. Wuxuu ahaa wiil beelaha Gabooye kasoo jeeda, beelaha Madhibaan, America ku jooga. Wuu mahadsan yahay walaalkayo, maasha Allah. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Qabiilkeed, war gabadha haddaan qabiilkeeda sheegi lahaa maxaad samayn lahaydeen? Dee waad sarifi lahaydeen. Waan isnaqaanaa ile areer Facebooka, waan isnaqaanaa areer YouTube kasii daran. War walaalala, ninka qabiilkiisa unbaan sheegnay. Gabooyaha hala rifo, gabooyaha hala rifo, gabooyaha ka shidantaa. Walaala, call video ma lihid. Ibnu Yuusuf Yare, call video ma lihid, iga raali noqo. Qofka ku xigaan siinaynaa jaaniska, gabar baan ka.
Ziham, Ziham Sayid, Ziham Sayid Xuseen, Ziham Sayid Xuseen, hello.
Halo.
Haa, soo dhawo baayo, maxaad ka leedahay arrintaa? Ma la socotay?
Walaal qaali, haa, waan la socday goorahanba, inkastaan dhex ka soo galay, haddana waan la socday.
Hay. Hay.
Oo, waxaan rabay horta xagan gabadha inaan uga sheego, kolay maanta reerkii way dhistay,
Hay.
waana reerka u bareedhay. Qofku horta qabiilkuu doonay ha ahaado, laakiin kolley diinta islaamka muhiima dadka inay ka wada dhaxayso.
Hay. Hada wey.
Muhiimaddu ma ahin de inuu isagu gabooyanayo, waatan jacaylkaba ay ugu qaaday. Haddana sidaasay tahay, maanta reerka maaha horta inay burburiso totalis. Jarmalkana waan la joogaa, aniga ahaan Jarmalka waan joogaa. Horta dad waqti isku helay ma jirto Jarmalka haddii la eego.
Ee maxaa marka laga doonaya Jarmalka haddaan waqtiba la isku helay? Waa reer Jarmal aad bay qabanayaan maya.
Adigoo so adigoo wax baranaya oon shaqaynayn ayaadan qof waqti u helayn, ka waran qof ka shaqaynayana? Way ka daran tahay.
Dee maxaa buu guursanayaa oo inanta u maxaa buu guursanayaaba? Wadan bay la joogteen, muxuu uga raray xitaa oo gobolka kale u geeyey?
Midda kale,
Mana khalad hayn.
walaal qaali, horta marka la israrayo ma ahin ay einfach marka la israrayo ma ahin si dhib yar la iskuma raro goboladan Jarmalka, ma ahin wax yaroo fududna israritaanku, ma garatay? Mudday qaadataa, waqtina way qaadataa. Labadii isqabe isjeclaaye israbay baan la isku keeninba.
Hada wey.
Maasho waa laba qof oo qofi rabo inuu qof kale gobol kale u rogo u raro, way adag tahay horta. Midda koowaad, 1 sano iyo 2 sano kuma suuro gasho.
Waa mahadsan. Kiina soo kordhay aan soo qabtay hay.
Marka walaalo, iyadu inay samirto waxaan ka ahayn ma jira. Reerkan inay burburto kole, iyadu 30 jir maanta hadday tahay, iyada laftarkeedaba waqti uma hadhin, ma garatay? 30 jir waa markaynu dumar nahay, 30 jir aynu nahay, waa qof weyn baynu nahay.
Hada wey.
30 jir waa da aad inoogu weyn, waqtigan inaan ka faa'iidaysanana ay tahay maadaama
Inaa lillahi naa inaadeer, naa ha dhihin sidaa, maad waalan tahay? Naa naagta
May, wallaahi been maha, runta isku sheegno. Middhal baa la yidhi markay dumarku noqdaan way gaboobaan, ma garatay?
May, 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 waxaa niyadda wax Soomaalida ar Soomaali haddaan nahay raggeena niyadda kaga dila.
M-
Naagta 40 jir kuma dhalayso. Aayada aabahay qaba 50 bay madaxa la dhashay, ayaan dhaweyd bayna dhashay. Caadi iska dhiganiyo.
Taasi been maaha, waa la wada ogyahay, laakiin ayada laftarkeeda awlaad baa u joogta.
Eedo khalad waay, ilaahay baa waxaa ka qoray.
Awlaadeeduna ma fiicno kolba aabbo cusub inanta inay ku aragto, waayo awlaadu waa muraayad qalbigoogu. Markay hooyadood maalin walba ninku arkaan way dhib badan tahay. Aniguba hooyaan ahay, waan dareemi karayaa dhibta sidaasay tahay.
Waa mahadsantay, aad baan kuu salaamaya.
Anigu waan kaa qaaday.
Qofka ku xigan jaan siinaya, haye. Haa, reer Jarmal way kacsan yihiin, reer Jarmal kacsan. Shiina waxaan u baahanay inaad soo qortid, soo qabo. Saan kuu soo qabtay insha Allah. Qofaa wuxuu soo qoray waan soo qabanaynaa, qabo insha Allah. Haye, adigu gabooye matid, waana ku soo qabtay. Waxaad tidhi Xamdi ma dadka gabooyaha jaan siinaysaa? Dadkaan soo qabanaya waa ummad Soomaaliyeed, laba nin oo keliya gabooye ka haya, gabar 300 qof aana bal ku soco. Haye, adiga waa intay cuqdad hayso.
Xamdiye waan Xamdiye, waan ku salaamay, waan ku taageersanahay, laakiin
Haye. Ma 50 jirkiiba? Ma 50 jirkiiba wakiila kuxumbeeyeyba.
Waxaan ku idhi in badan baan ayaan ku taageersanaay oo waxaad ka sheekaysaan uun maalin walba.
Ya.
Horta gabooyaha iyo Soomaaliduba dee inay isguursadaan oo isdhex galaan waa mid loo baahan yahay.
Aada wey, waa waxa keliya inta raadinayno, aada wey.
Idinka laftigiinu cunsuriyadda iska daayo inaad maaragtay aad tidhaahdaan uun gabooyo unaad ku ekaataan looma baahna.
Hay.
Anigu gabadh gabooyaan raadinayaa oo waxaan rabaa inaan reerka saa u dhex galo la horeba.
Ya, ma islaan, ma islaan, mase gabadh mase islaan?
Islaanta maxaa wiil yaroo waxaan ahayaa 15 jire maxaan
Maadaa 15 jira? Waar dabal iga qabtiyo muslim iga saka.
Islaanta maxaa
Waa meel midba lodkiisa ha guursado. Hablaha yaraad shaqiiq biqiiq kaga dhigaysaan ka daaya. Lodkiina raadsada.
ya
Lodkiina, lodkiina. Wallahi waxbaa ka dhacay.
Allah, 15 jir baan anigu ahay maxaa?
15 jir ii xidho dhagaa, 15 jir leer kale isku qabo. Wallahi fariid weya, 15 jir buu yidhi, nin gabooyo dhexda taa ka tahan doonayaa buu yidhi, wiilkan 15 jir baa ahay buu yidhi. Anigu waxaan kuu dhihi lahaa xoogaa mid 40 amba 50 jirtaan kuusoo qabto.
Kontona dee gabdhaha
Oo meelaha weysada weysadaad ku dhowrataan.
gabdhaha Soomaalida 50 markii gala wayba ka dhamaatahay.
Wax caqligiina ku jira. Waa wax xilligay u baahan tahay. Diinteenana way sheegtaa. Marka hore way dhalaysaa, way dhiiqaysaa, xayd bay leedahay, waa umul, ilmay korinaysaa, way rafaadsantaa. Markay naagtu ay raaxada ay dooreemayso amba ay ninka u baahan tahay, markay 40-ka gaadho wayn run isku sheegno.
Horta horta dee anigu taageeraan ku ahay, laakiin waxaan arkay horta wiilkii kula hadlayay waa nin fiican Oo sida dhabta u hadlaa dadku, Soomaalidu waa cunsuriyiin.
Hey. Hay. Hay.
Horta waxaan laysku cunsuriyinaya wax jira maaha, oo taariikhda markaad raadiso run ahaantii.
Hay hay Badri hadhow soo qabanaysa hay.
Dee dadku way isdhex galaan, dad badan oo isdhex galan oo laakiin idinkuna waxaad ka sii waa aad baad u sii buunbuunaysaanoo ragga qaarkiis. Anigu gabar gabooyaba ma arag. Rag waxa la yidhi lamaba ogolaba inaad anu waxaan idin arkaan idinku xaggiina inaad cunsuriyiin tihiin, ma ogtahay? Oo
Waa cunsuriye, waa cunsuriye way nagu jirtaa. Wiilkan baa ka mid ah inantii intay u soo gooday, jeclaaday, guursatay, silcinaya.
haade
Marka ma dhihi karayno bini-aadanku ma sinno, shanteena farood may siman yihiin? No, saasoo kalaa nahay innaguna walaa.
horta dad horta dadku way idinka qaldan yihiin, oo Soomaalidu marka la raadraaco waxa lagu takoora dadka iyo waa aad wax diin oo ma garanaysaa, diintuna ma farayso. Meelaha qurbaha waxaanu ku aragnaa kuwa addoommo guursaday oo xitaa diin lahayn oo atheist ah, may garatay. Laakiin qof muslim oo Soomaaliya oo iskaaf tihiin, waxa weeyaan dee diintuna kaa xarimayn in la yidhaahdo waa iska dhaqan baan u malaynaya Soomaalidu. Niman anugu waxaan ku soo gunaagnay waxay ahaan jireen nimankan gabooyuhu, waxay ahaan jireen niman
Gabar Faadimo la dhaho, gabar Faadimo Cali la dhaho, waxay tiri anaaba ku haysta bay tiri, wiilkan bay tiri meesha ka hadlaya, maxaad ka leedahay?
Ya hade
Anaa kugu haystay tiri, intee joogtaa? Intee joogtaa?
Allah, anigu waxaan joogaa meelaha Maraykanka loo badan yahay, meesha kaba weyna.
Haa, meesha waa halkay lacagtu taallo, taraagiina waad saarantaa, waa wiil kala kacsan, lacagtaa 15 jir ka dhigaysa. Faadumoy, waa inaad soo gashaa luuqa, waa sidaa.
Ma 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 anigu gabadh lacag igu raacda ma rabo.
Hay.
Lacag lacag
Dumarka Soomaaliyeed waxaa laga raacay baa litaraaglayaashu lacag bay leeyihiin.
dee halkan oo lagu kala yaacaa de marka been laysu sheega, haddii lacag la raadiyo reer kuma dhismo, moog.
Haya, waxaa la inigana dumarka lacag baad ku wadaane ee taraaglayaasha America.
Wallahi wallahi kuwaasi waa kuwa maaragtay gabdhaha xumeeya weeyaan.
Ha, waa ku kaas, waa ku kaas.
Laakiin
Haddaba Faadmo waxay ku tiri diyaar ayaan hay bay tiri, lacagna ma rabo, anaa kugu haysta.
haa haa
Waxaa dhici karta de waa sheekadii Cilmi iyo Boodhari miyay ahayd? Hogay, maxaa hodan iyo sheekh idhaafsan may ahayd?
haa
Dee halkaas inanta kaa aragtay durbayadaa ku soo dalbatay wayna kaa.
haa dee dee familiga inaan ku soo biira qabaa dee see waaye.
Laakiin iyadu inooma sheegin ciday tahay, laakiin iyadu inooma sheegin ciday tahay.
Ya dee kolley hadday diyaar tahay dee waa gabooye un soo.
Waxay bay tiri gabadha aniga dhaqaala ay mara bay ku tiri, anigu 15 jir baan hay, laakiin dhaqaala ay mara, ninaan waxba haysan ma guursanay tiri.
Ma ma wax ma waxaa iga ilaali dhe, waxaa iga ilaali anigu
Ee ninaan waxba haysan see loona noolaan karaya? Noloshaada uma ku filleen.
Allah, maxaa dee nolosha haddaad isfahantaan maxaad xooluhu way iska imanayaan.
No, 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 mid Afrika joogo oo iska gaajoonaya markaa dhaame oo jacaylka dhabtaa kuu qaadayaan kaa tegay.
Oo kuwan Africa joogeen aanu ku soo wada dhalan miyaanu gaajoonayna? Barwaaqa baanu ku jiray. Ya
Waar burwaaqana kuma jirno, indhaha wallahi kaa Afrika joogaa kartoonka kula seexatid baa dhaama oo magaranaysa adigoo 50 jir amba 60 jir lagugu galo lagugu qaato, haddana dhaqaala ma hayo.
ma ma
War adigiiba adaa yara soo shaqee, wax aqliga gala maha.
no no dad horta arrintu sidaa ma aha.
Waa mahadsantaa adeer xaaji, lacag baa rabnaaba gabadha soo qorta.
Haddee laba cisho la wada joogi maayo, ma ogtahay? Magaaladan deganahay waxaa jirta magaalo oo inta beenta laysu sheego oo lacag ley baan ahay la yidhahdo oo hudheelada lagu qabto, 2 cisho kadib baa lagu kala yaacaa meesha because been baa laysu sheegay, ma ogtahay?
Ha.
Laakiin labadii runta isu sheegtaa waxa familigay dhistaan ama Yurub ha joogaan ama dhulkii ha joogaan, ma ogtahay?
Haddana run ha haatee, haddana run ha haatee, qasbiyan dhaqaalaha meesha wuu soo gelaya. Gabadhu dhaldhalaal bay doonaysaa. Adigoo nin weyn hadday kugu gasho, waxay doonaysaa xoogaa inay sira qurxiso, guriga inay hagaajiso, gaari fiican ka wadato, inay ka sidatay rabtaa.
Taas de ninka taa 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 taas horta taas ninka u taallaa oo waxa weye waajibaadkiisa isaga iskale inuu gabadha sumcaddeeda iyo sharafteeda.
Xaajis lacagta soo wad inay tirahay rabtaa. Hay. Wuu hayaa ku yaac baan kuri gabadha ku yaac wuu hayaa. Hay.
Horta ninka u taallaa, laakiin inay gabdhu aad baan ku salaamaya, gabdhuhu inay ka horboodaan maaha, laakiin ninka ayaa iskale waajibaadka nin iyo garashadiisa.
Waa ku salaamaya. Haye walaalkay.
Laakiin inay gabdhuhu ragga maaragtay kula soo horboodaan xoolahan keeniyo waa laga yar fiican yahay, soo ma ogi?
Haya, laakiin ogaa iminka barnaamijkan ka hadlaynay, gabadhan ka hadlaynay, waxay tiri ninku dhaqaalo wuu haystaa, dhaqaalena kuma gelin, nin wanaagsan buu iskaga kaa dhigay, beeraha gabooyuu ka soo jeedaa.
Laakiin ninka
Sidaa daraaddeed baan anigana ninka aan ku jeclaaday. Waa 50 jir, 30 jir baan ahay, dhaqaalo sagaaba isiiya, anna waan haystaa, laakiin asaga naftaydii ayaa u baahan isagii u yimaado, aan jeclaho, aan isla joogno, isla noolaano, waana ka kari laaya xitaa hal habeen ii kaalay, sanad baan isqabnaa, nolosha hal bilaan la qaatay tiri.
Ma ma halka ma halka Ma halkaa uu ku qaldan yahay, waa isagaa qaldan hadday sidaa tahay.
Intaasoo kale arrintu weeyaan. Inantaasu lacagba ma rabto.
Haddii dee lacag iyo ay ku haddana rabto inay nolol la wadaagto, inuu waajibaadkiisa ka soo baxa waa loo baahan yahay. Marka aad baan kugu taageersanahay.
Marka dumarkii dumarkii waan kugu mudaharaadaya, waan kusii daynayaa. Loof maran wax ma taro, adigoo magarasa ninka weyn oo duqa ah haddana dhaqaala darra hayso, muxuu yahay waxa kur dadku waa kugu mudaharaadayaan, de waan ku dejinayaa bay.
Waay waay, salaamu calaykum.
Haye, wuu mahadsan yahay wiilkaas. Waxaan jeclahay inaan Faadimo soo qabto. Faadimo, maxaad ka leedahay? Faadimo aan ku soo qabto, Faadimo aan ku soo qabto. Iskeen car, iskeen Faadimo, car u jawaabtada. Soo deg, soo deg, soo deg, halagu arkeen. Ha, ninka naag buu qabaa, gabadha uu ka qarinayaa. May, gabadha waxay tiri horuu naagta u qabay, laakiin hadda isma qabaan, way kala tageen. Madaxaygaana gabadhi loo furay bay tiri, laakiin bay tiri anigana waxaan isleeyahay waxba ha ka tegin. Waayahay sister, waa mahadsantahay. Faadimo way diiday, waxay tiri igadaa bay tiri, waan xishoonayaa. Waxa weeye waa dumarka dee Ilaahay xishoodka iyo quruxda u dhaliyay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeye dhammaantiinba wayna salaamaya. Qofka ku xiga soo qabanaynaa, wiil baan soo qabanaynaa. Wiil naska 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 ku qor saan filaya. Naaska yaa naaska naaska ku qoran. Soo dhawobo.
Waan ku salaamayaa baayo weyn oo weyn.
Aar wariya, ar soo dhawee. War waxaan malaynayaa nin maalin nin maalin aan barnaamijka kala qayb qaato yidhi gabadh gabooyaa baan qabaa igu dhiibay inaad tahay ogaadeen ahaa.
Aad baan kuu salaamayaa. May walaashay, may, aniga maaha. Anigu waxaan ahay qolada qadiyada gabooyaha oo ololeysa. Bayskan qudhiisa habeen baan leefka ka soo galay. Cadnaan baan anagu saaxiib nahay. Naasir baa la yidhahdaa.
Hada way may waan kaa gashay, waan kaa gashay walaal, waan ogahay, waad mahadsan tahay inaa habeen laf jwel kasoo noqotay, cadaan is waraysateen, waan la socdaa. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Arrintaas waxaan ka leeyahay runtii arrinta horta iminkun baan aan maqlay intii u dambeysay barnaamijka habeen walba waan daawadaa barnaamijkaaga.
Hay.
Marar badan oo aan doonaya inaan ka hadlo barnaamijyaad ka hadlaysay baa waad soo qaban weyday. Oo habeenimo taasi taanisina dhaafay bay tan caawaynu ka hadlaynaa runtii.
Waa nasiibu ma yeelan, nasiibu ma yeelan, caawa nasiibu yeelan. Hay.
Horta familigaas oo yacni waa arrin aad u dhib badan. Ninkaas gabadhaas xumeeyey runtii dee qoladan gabooyaha marka hore iyagu baa caban jiray, maanta in laga cawdo waa arrin adag, ma garanaysaa kowdhe.
Hada way
Marka niyo reerka hadda ducun baynu u diraynaa, siiwadoodkood wax kaloo dee tarayabe inaynu duca u dirnaynu dhahno Ilaahay ha isgaransiiyo ninkaana, Ilaahay xaqa ha garansiiyo oo marwadiisa iyo reerkiisa Ilaahay dee ha u sakhiro.
Waa Afrika u tuurnaba.
Kowdhe, waxa aynu u ducayno, cashar u tufno, cashar cashar ayay noqonaysaa.
Hay.
Kowdhe, haddii dee cawashadu ay sii badatana dee in nin dhalinyaro oo xoog oo beesha ah loo baaro, mar haddii ay gabadhu odayga xaajiga carruurna u hayso, gabadhu inaanay durkin baan jeclaan lahaa.
Hay. Waa mahadsantahay walaal. Haye, qofka xigan jaanis siinana.
Haya, had baan kuu salaamaya walaashii Xamdi.
Haye walaal. Maxamed Cabdi Hers wuxuu yiri Shiina soo qabo, Shiine Saaruur, Siina Saruur waa kii aan soo qabtay. War Shiina soo tag, Shiino farta keena ku soo dalay kala. Ma odaygiiba, ma odaygii kontonka sano jirayba? Shiinow soo bood, soo bood, soo badan ku soo qabteen ku aaway. Shiinow farta soo tag haddaan ku soo qabteen. Shiinow farta soo tag, adiga la dhalinyar kalaa joogta meeshaan soo qabanaya. Shiino lama hayo, Shiino lama hayo weli, weli lama hayo, Shiine lama hayo. Maya, maya, waa mahadsan tahay. Waa mahadsantihiin. Su-aalaha khaldan kama jawaabo. Shukran. Shiina ma hayno, waa mahadsantihiin. Waxa weeye markan qof dumaran ku xijinaya, maadaama Shiina hayno qof dumar ah. Waa Hani Axmed baa qoran. Hani Axmed, Hani Axmed, Hani Axmed. Haye, Hani Axmed tusiki. Hani Axmed banaankaad u baxday. Qofka ku xigan siinaynaa chance, qofka ku xigan chance siinaynaa. War anigu wax Shiina la dhaha meesha iima madyaalaba. Soo qabanaya Shiinaha tus markuu wax soo qoro isinka ma arka Shiino. Ee waa kee Shiinuhu? Waa kee walaal? Ma hayo dee.
Waa igu soo celisay Xamdiye, meesha barnaamijku waa sii waaweyn.
Dee aawe Shiinuhu? Dee aawe Shiinuhu? Shiinuhu ma haye.
Maanta dhan wuxuu kugu hayaa mataqaanaa?
Ma Shiinaheeni ree Malta?
Shiina waaye dee, maanta dhan wuxuu kugu hayaa isoo wacee moogta.
Hadda keen, hadda, hadda, hadda farta soo taa ku dhahayay, waan sugaynaa. War asxaabtayda reer Maltay daawanaysa. Ara Malta waan u xiisa, love Malta.
Shiinow soo bax, soo bax Shiinow. Waa nin ree, waa nin Habar Gidira. Aa Shiina ahaa, Shiina u qoran admu kaayo. Haye buu soo qoray, haye buu soo qoray. Hal Maxamed Shiinahaasiya iska soo. Maxamed Shiinaha ku nasiibi, ku nasiibi. Waxa kuu qoran ma garanayo. Hello, hello, hello. Uu qaban waayo holowdaadana waan ka daba guray xitaa inuu sii qabto. Shiina soo qabo dee warya ii muslina. War ani Shiinaha ma hayade. Shiinaha maxaa qoran? Muxuu kusoo gelayaa Shiina? Waan u baahan inaan soo qabtee, muxuu kusoo gelayaa? Caawa maxaa dhacay walaal? Waxba walaala ma dhicin, waxba ma dhicin, waxba ma dhicin. Ibnu Yuusuf Yarow, waxba ma dhicin. Dee xoogaa baalaan ka rifaynay wiil gabooyo inaan xumeeyey, gabar Soomaaliyeed xumeeyey. Markaa saas daraaddeed baan usoo magaranaysaa baalaha uga rifaynay. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiinba, kaliya laab shukran baa ina leeyahay. Maxaa qoran kan? Waxaa qoran makaan. Bal makaan baan soo qabanayna. Hay arshiina haddan arka, ar haddan arka iyo iga soo ordinay. Soo qabta, ar soo qabta. May waa Shiina kale, waxba ka dhacay. Bal Shiinaha kale wacaynaa nasiibkiisa inuu noqo wiilka la doonaya. Asalaamu calaykum caragi. Wala waxaan malaynaya waa 50 jirkii gabadha dhibaatada u geystay. Sorry. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Insha Allah FIFA dhammaantiinba, FIFA, FIFA, FIFA.